Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii shanaad.
Sallama calay, waxa isna ii yeedhay buu yidhi malagii buuraha oo isalaamay. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi: ya Muxamed, ina Allaha qad samica qawla qawmik lak wa ana malaku ljibaal waqad bacahanii rabuka ilayk lita'muranii biamrik fama shi'ta. Waxaan ahay buu ku yidhi malagii buuraha, Ilaahay baana ii kaa soo diray inaan adiga kaa amar qaato maanta. Waxaad doonto ifar, haddaad ifarto an atbaqa calayhim ilakhshabayn, haddaad doonto oo aada ifarto, akhshabaynka waa laba buurood oo Maka dhinacyada kaga yaala, haddaad tidhaahdo labadaa buurood reer Maka intaad qaado dusha ka saar, waa ka saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu ku ugu jawaabay: bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. May buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weli waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu dhabaradooda ka soo saaro man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya, kuwa Ilaahay keligii caabuda oo aan Ilaahay cidna ugu shariik yeelaynin, in Alle dhabaradooda ka soo saaro. Yani waxaad dareemaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxa kaga weynay dacwada diintana in dadku qaato. Walidalik wixii naftiisa dhib soo gaadhay kamuu fakerin, isagoo tilmaamaya ashaddu yawmin calayhi inay tahay maalinta tan, maalintii ugu dhib badnayd inay tahay. Haddana waa ka axaadiista kale Bukhaari tilmaamayso, man taqama linafsihi, weligii Nebi Maxamed nafihiisa uma aargoosan, dhib isaga jidhkiisa soo gaadhay kamuu aargoosanin, laakiin waxa uu u dagaalamayo waxay inay diintani meel marto oo ay ka soconaysa noqoto. Maanta muslimiintu laakiin waa cagsiga, cid diin dan kale ma jirto, laakiin taada ama reerkiina maalinta laga hadlo, maalintaa dhar iyo dhiishaba waad jabinaysa. Haddii reerkiina afxumo lasoo gaadsiiyo, ama adiga arrimahaaga gaarka ah ay noqoto qadiyadda laga warramaya, ama adiga masharaftidaada wax la yeelo, maalintaasi wax walba waad ku dagaalamaysa oo ninkii hebela waxa lagu sameeyey baa laleeyahay. Haddii laakiin diintan wax walba la yeelo oo cid waliba wax yeesho, cid iska xil saaraysa ama iskaga xil qaadaysa ma jiro. Waa qadiyadii oo caqsiga isu dabarogtay ayaa muslimiinta maanta in badan ila nooshay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisii waxba kamuusan qaadine, wuxuu leeyahy weli waxaan ka rajo qabaa in Ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro kuwa Alla caabuda oo keligii raaca. Xadiidka saxiixaabaa markaa inoogu filan baynu leenahay Taaif wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam dib ka soo gaadhay. Ama ducada macruufka ah ee culamaai taariikh ee inta badan soo arooriyaan, allahuma ilayka ashku dacfi wahawaani cala annaasi waqilata xeelati, ducada caynkaasi sheegaysa iyo ninkaa Cadaadka la yidhahdo inuu la kulmayo waxa soo saara un baynu leenahay Ibnu Isxaaq iyo ragga lamida biduuni sanadin saxiix. Ama Ibnu Isxaaq yani qisaska qaar kamida wuxuu kusoo saaray iyagoo mursal sanadkiisu saxiix yahay, laakiin Maxamed ibnu Kacb Alquradi ayuu ka soo saaray. Mursalkana waxaynu naqaana inuu xaadiso daciifkaa ka mid yahay. Qisada Cadaasna Bayhaqi iyo Ibnu Isxaaqba way soo saareen, iyo Zuhri iyo Muusa bnu Cuqba iyagoo mursala, laakin waxaa la yaqaanaa Ibnu Isxaaq iyo Muusa bnu Cuqba labaduba Imaamu Zuhri inay arday u ahaayeen oo maraasiishooda isma xoojinaysa bay yidhahdaan, maadaama ay isku masder kula noqonayaan. Calaa kulli xaal, qisatu Taaif waxa saxiixa aynu haynaa waa kaasi uu nebigu ka warramay ee Caaisha ay weydiisay, iyana intaas ayaynu ku dhaafina. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibtaasi ku badatay ee ah in tolkii diinta yeeli waayeen, saxaabadii wixii hijroon karaya inay ka hijroodeen oo ardil xabasha ay qabteen, inay ka geeriyoodeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii u hiilinaysay oo Khadiija Ilaahay raalliha ka ahaadee iyo Abi Taalib labadooduba inay geeriyoodeen, inuu isku dayay bal cid kale oo aan Quraysh ahayn inuu u bandhigo diinta tan oo ay u noqdaan saldhig rasmiya Maka magaalo aan ahayn, oo uu Taaif tegay oo iyana waxani kala soo kulmeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam warwarka ku batay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa dejiyey. Laba shayba waa lagu dejiyey. Midi kow kanaynu soo sheegnay ee Ilaahay u tilmaamaya inaanu keli ahayn malaa'igta Alla soo dirayo. Taasi waxay ahayd deganaanshiye Alla subxaana watacala oo qalbigiisa xasilooni la siinayo. Ka labaadna waa Alisra walmicraaj oo waktiyada tan dhacay, xaadisat lisra walmicraaj. Xaadisada tan Alisra walmicraaj, ugu horeyn Qur-aanka ayaa sugaya: Subxaana aladi asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Ama nusuusta kale wanajmi ku taalaana micraajka ayay sugaysa, tana Israa ayay sugaysa. Axaadiis baa asaxday masalada ku saabsan oo saxiixeynka kusoo aroortay. Axaadiis kaloo daciifo tiro badanina waa jiraan oo qisada si tafsiil oo tiro badan lagu soo arooriya, lakin waxaynu iskaga koobaynaa kuwa saxiixa insha Allahu tacaala. Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ba waxaa kusoo arooray Abu Dar ayaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: furija saqfu beyti wa ana bimaka, gurigaygaa saqafka laga rogay anigoo Maka jooga. Dabeetana Jibriil baa ka soo degay. Jibriil markuu ka soo degayna wuxuu furay buu leeyahay laabtayda. Haddana guriguu furay, uu soo degay, wuxuu furay laabtayda. Dabeetana wuxuu ka soo saaray wadnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biyo ayuu ku maydhay, biyaha Zamzam. Wuxuu la yimid digsi ay dahab ka samaysan oo xikmad iyo iimaan ay ka buuxaan. Dabeetana laabta ayuu iigu shubay. Kadib ayuu gacanta i qabtay, dabeetana ila samaai dunya ayuu iila kacay. Riwaayad kaloo saxiixa ayaa iyana waxay ku soo arooreen, xadiiskan wuxuu sheegayaa gurigiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale oo saxiixa iyana waxay ku soo arooreen meesha nebiga laga dheelmiyey inay ahayd masaajidka Masjid Alxaraam aw fi lxutayb ama xijrigaba inay ahayd, masaajidka weliba meel kasii mida inay ahayd oo halkaasi laabtiisa lagu furay oo lagu maydhay. Laakiin riwaayaadkaas oo dhan waxaa lagu jamcin karaa bay leeyihin culamadu. Jamc waa suurtagal buu leeyahy Akram Diyaa Ilcumari xafidahu llah. Waxaanu tilmaamaya in markii hore guriga laga soo saaray, dabeetana la keenay masaajidka, dabeetana masaajidka shaqadan ay ka dhacday. Waayo axaadiista qaarkood ba waxay tilmaamayaan biyihii lagu maydhay inay ahaayeen maxay? Kuwa Zamzamka. Laabtana Ilaahay subxaana watacaala inuu xikmad iyo iimaan loogu shubay, iyadoobay culamadu leeyihin xaadisadan ay ahayd diyaarin loo diyaarinayo israha iyo micraajka iyo makhaawifta uu arki doono inaanu hadhow ka nixnixin ayaa loogu sii talagalay. Qalitaankan hore lagu sii sameeyey. Waataynu nidhi markaa laba goorba qalitaankani dhacay, markuu yaraa aynu hore uga soo warranay iyo haddaba markii labaad. Masaa'ilka caynkana khaariqaana Ilaahay waa awooda subxaana watacaala. Markaa wax muran badan la geliya maaha haddii axaadis saxiixa ay ku sugnaatay. Ibnu Xazm Daahir iyo Qaadi Ciyaad iyo qoladaasa waxay ka murantaa shaqu sadrigu marka labaad ma dhicin ama laabta marka labaadna ma dhicin bay yidhaahdeen. Isnaadka Bukhaari nin ku jiro Shariik la yidhaahdo ayay qadiyadda isku dabarogto masaladan ta sheegtay bay iyagu tilmaamaan. Laakiin waxay culamadu leeyihiin Israa iyo micraajka waktigeeda in laabdilaacu dhacay axaadiis saxiixeynka ku jirto kale ayaa tilmaamaysa aanu sanadka kuba jirin ninka Shariik la yidhahdo. Markaa wax looga doodo oo muran badan loo geliya ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kaxeeyey, waxaa la saaray buraaqa baha la yidhahdo. Buraaqadu waa daabad sida axaadiistu ay ku tilmaamayso ama Saxiix Albukhaariga sida ku sugan, baqashana ka yar, dameerkana ka yara weyn. Daabad dameerkana ka weyn, baqalna ka waaban oo cad bay ahayd baa la yidhaahdaa. Baqashaasaa laga saaray Maka ilaa iyo Bayt lmaqdis ama Falastiin, meesha imika loo yaqaano Bayt lmaqdis, ilaa halkaas baa la geeyey. Halkaa buu ambiyada ku tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista saxiixina ay tilmaamaysa inuu hay-aadkii ambiyada uu ka warramayay. Halkaas baa dabeetana laga dheelmiyey oo loo dheelmiyey ila asamaai asaabica, ilaa iyo samada toddobaad. Samooyinka kaloo dhanna wuu sii maray. Halkaas buu kula sii kulmay say axaadiista saxiixi sheegayso Aadam, dabeetana Nebi Yuusuf, Idriis, Ciise, Yaxya bnu Zakariya, Haaruun, Muusa, ilaa samada toddobaad uu kula kulmay Nabiyullaahi Ibrahim. Waxay kaloo axaadiista saxiixii sheegaysaa inuu meeshaasi maqlay sariifu aqlaami lmalaaika, qoraalkii ay malaaigtu wax qoraysay qalinka sanqadhiisa xataa inuu maqlayay. Halkaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo faray 50 salaadood. Dabeetana kolba markuu la soo socdo Nebi Muuse, markuu la marayo uu Nebi Muuse lahaa: "Waa kula noqo oo Alle subxaana watacaala i khafiifi dheh."
Ilaa iyo laga dhigay shan salaadood. Axaadiistaasi saxiixii waxay kaloo sifaynaysaa inuu tegey geedda la yidhaahdo nebigu Sidrat lmuntaha. Geedaasi Sidrat lmuntaha oo geed gob oo kale ah oo nabaqeedu ama midhaha ka baxaana mithlu ljaraab, yani kuusadahan jalxadaha biyaa lagu shubto oo kale midhaheedu ay laaleekaayeen, caleenteeduna caleentii gobka lagu yaqaana yaryaraydna ay ahayd mithla aadaani lfiila, say axaadiista saxiixay tilmaamayso, dheg maroodi caleentiisuna geed ay laaleekayd. Waxyaabuu nebigu sifeeyey habeenkaasi waxaa ka mid a uu soo arkay fi samaai saasica albeyt almacmuur, guri la yidhaahdo guriga camiran oo malaa'igtu ay ku xaj soo gasho oo dhaafto, oo kolba 70,000 oo malag ay soo galaan aanay dib ugu soo noqonaynin. Waxyaabuu nebigu soo arkay waxaa ka mid ah nahru Kawthar, webiga uu Alla nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam ee jannada ku yaalla ee Kawthara, oo labadiisa dhinacna ay yaaliin weel tiro badan. Waxyaabuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam ama waxyaabaha la weydiiyey qisadan ku saabsan waxaa ka mid ah, Alle ma aragtay baa lagu yidhi subxaana wa tacaala. Nuurun anna araahu buu nebigu tilmaamay, inaanu arag buu sheegay. Waxyaabuu nebigu maalintaasi sifeeye uu soo arkay waxaa ka mid ah webiyada jannada oo uu afar ku tilmaamay. Waxyaabuu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Jibriil oo uu ku arkay hay-addii Alla uu abuuray subxaana wa tacaala. Yani Jibriil laba gooro qura ayuu qaabka Ilaahay uu abuuray isagoo a arkay. Markan baa ka mid ahayd isagoo 600 oo baalle baan arkay buu nebigu leeya alayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaa kale Alla soo tusiyey subxaana wa tacaala waxaa ka mid ahaa dadyow kuwa dadka xanto oo kale oo cidiyo nuxaasa leh oo laabtooda iyo wejiyadooda ku faydaya. Waxyaabuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa in loo keenay weel khamri iyo caana ku jiraan oo caanaa doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu Jibriil ku yidhi fitradii baa dooratay. Waxyaabo badan bay ka warramaysaa nusuusta saxiix iyo noocaasi oo kale ka mid ah. Ama qisadu sidan ay mufasalka utay, halkuu ka baxaya halkuu maraydaa axaadiista ka warramaysa inta badani waa daciif, waana shubul qasaasiinku sida ay uga warramaan. Laakiin axaadiista saxiixayn kusoo aroortay iyagoo kala googogo-an ayay qisaska kan waxyaabo kamid a ay tilmaameen. Markii uu nebigu Ilaahay uu dheelmigaasi ka soo celiyey ee uu ka warramay uu yidhi xalayto ayaan Baytulmaqdis tegey oo dhaafay oo toddobada sano tegey oo dhaafay oo soo noqday, markuu yidhi mu'miniintii bar ka midi waa rumeeyeen, mushrikiintiina waa beeniyeen. Xadiidka Bukhaari ku yaalla wuxuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, ama xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamaya: laqad ra'aytunii fi lxajr wa Qurayshun tas'alanii can masraayi. Waxaad i arag buu nebigu lahaa anigoo Xijru Ibraahim fadhiya oo Qurayshina ay weydiinayso meeshaan maray iyo dhulkaan ka baxay, oo ay weydiiyaan meelo kamida Baytulmaqdis oo aanan sugin, markaa meelo aanan si fiican u garanayn. Intuu garan karaa qof habeennimo soo galay Baytulmaqdis isla habeennimadii ka baxoo soo dhaafay, intee buu garan karaa meesha? Iyana waxay damceen markaa inay itixaamaan oo ay weydiiyaan Baytulmaqdis siduu u egeg yahay iyo rukumadiisa iyo meeluu iska. Dabeetana fakaribtu kurbatan ma karibtu milahu qatu buu nabigu yihi. Markay meelo aanan garanayn ama aanan isha ka suganin lay weydiiyey buu nabigu yihi, waan naxay ama waan baqay, baqa aanan weligay baqin. Farafacahu Allahu liya andura ilayh, Ilaahay baa dabeetana iga fayday buu yidhi oo meeshii i tusiyey. Ma jirin buu leeyahay meele ay weydiiyaan ilaa yanaba'tuhum bihi, waan u warramaa. Ilahay baa xijaabka iga fayday buu leeyay, isagoo halkiisi iska fadhiya ayaa Ilaahay tusiyey Baytulmaqdis. Halkii la weydiiyeba kaanama TV loo furay oo kale suuradun buu arkaa un. Dabeetana waa ta caynkaa iyo caynkaasumaan idhahdaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo la weydiiyeba waan ka jawaaba ila Ilahay baa subxaana watacaala ii furay. Mushrikiintii way ku fitmoobeen qadiyadatan oo qaar ku sacabatunta iyo qaar yaabo iyo qaar gacanta madaxa saara, nooc walba way yeesheen. Laakiin haddana way dafiri kari waayeen. Kadib markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan waxay u sifaynayeen oo dhan ama waxay weydiiyeen oo dhan uu sideedii u sheegay. Axaadiista saxiix ee asaxday waxay kaloo tilmaamaysaa Xataa shubahaadkii meeshan lagu soo arooriyey, ninkii wuxuu wadaba maantuu yidhi meeshaynu bisha safar ugu maqnaan jirnay, bila laga soo noqon jiray, ayaaban durduro ku tugo, dabeetana cirkaan uga sii kacay ayuu sheeganaya. Taasi waxay keensatay xataa dacaaf aliimaan dad ka mid ah inay ridoobaan, inay diinta ka noqdaan dad ka ducafaa uliimaana oo aan wax badan garanaynin. Waana qisada bay culamadu yidhahdaan ay ku sugantay Abibakar in la weydiiyo. Abibakar bay u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "War saaka saaxiibka wuxuu sheegtay ma maqashay?" "Muxuu sheegtay?" buu yidhi. "Run buu sheegayo." "Muxuu sheegay? Ma waxaad rumaysanaysaa," bay ku yidhaahdeen markaasi, "inuu xalayta guureeyey oo Baytulmaqdis tegey oo haddana saakaynala joogo, waagu intaanu baryin uu soo noqday? Ma saasaad rumaysanaysaa?" bay ku yidhahdeen Abibakar. "Haa," buu ku yidhi, "waayo sidaa wax ka fog baan rumaystaayo. Waxaan rumaystaa in cirka sare war uga yimaado oo uu dabeetana sheego. Kaasba waan rumaystaaye, Baytulmaqdis oo dhulka ku taalla maxaan u rumaysan waayey?" Bu Abibakar leey. "Samadaa war uga yimaada baan rumaystaye, ma Baytulmaqdis oo intan ku jirta inuu gaadi karo?" Waa sababta loogu bixiyey bay culamadu tilmaamaan markaasi Abubakr Asidiiqa waa meesha uu kula baxay. Dhacdada tani runtii waxay ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbi dejin aada u weyn oo dhibta iyo xusniga iyo mashaakilku la kulmay oo dhan wuxuu ku ilaabo, waayo janniya naar baa lasoo tusay, aayaat araxmaan alkubraa buu soo arkay, samooyinka waaweyn buu soo arkay, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisu soo arkay. Waxaasoo dhami waxay ku bixinayeen markaasi in uu sii xoogoobo oo uu diinta ku mintido. Waxaa kaloo aada u mudan runtii iyo qisada tan ka dhex mudan inay ahayd shaygii ugu weynaaye lasoo siiyey salaada. Idan kaanama salaadu ay tahay dadka muslimiintii waxa mashkilad iyo dhib haysato oo dhan shayga ay ku ilaabi karaan, waayo Alisra walmicraaj waxa ugu weyne uu kala yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd shanta salaadood. Walidalik ba culamadu markay tilmaamayaan qiimaha salaada waxay idhahdaan nusuusta kale ama arrimaha kale o dhan waxyaa soo degay ka warramaya salaada, laakiin arrinteeda markii nabiga loo sheegayey isagaaba lasoo qaado, xagga sare la qabadsiiyey. Awal rasuul baa loo soo dirayay malakul Jibriila, laakiin salaada isagaaba lasoo qaaday oo xagga sare intaa la keenay dabeetana loo soo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam muhimadeeda daraaddeed. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan salaada ilaalinayay oo uu ku mintidayay. Waxaynu leenahay qisada tani waa qiso sugan, waxaanay ku dhacday biruuxi waljasad. Bacd alculamaa baa waxay dhahdaan waxaan oo dhami riya yahay, jirkiisu halkan kamuu tegin, laakin ra'yu ljamhuur, adiladuna ay u badan tahay, waxa weeyaan inay Alisra walmicraaj inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxan wajasada inay u dhacday. Subxaana aladi asraa bicabdihi baa Ilahay yidhi, biruuxihi ma odhan. Ilahay ma odhanin allihii dheelmiyey nebiga ruuxdiisa, waxa la yidhi allihii dheelmiyey addoonkii Ilahay subxaana watacaala. Idan jamhuur ilculamaa waxay qabaan Alisra walmicraaj inuu habeen kuna wada dhacay, ruux iyo jasadbana inuu ahaa. Saas bay jamaahiirta muslimiinta ku tageen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka kan muu dhaafin inuu weli wado inuu diintan u raadiyo cid xoojisa. Sidii baanu dacwadiisa usii waday, gaar ahaan waktiyada mawaasimta xajka ah. Ee xajka waxaynu dhaha Carabi fi ljaahiliya way xaji jirtay. Waktigaasi xajka marka la yimaado, wuxuu isku dayayey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu weli la xidhiidho qabaa'ilka. Masalan haddaan soo qaadano xadiisyada tan Imaamu Axmed uu wada warinayo, Rabiica ibnu Cabaad Du'ali oo shaahidu cayaanaba wuxuu leeyahy: waxaan nabiga ku arkay, buu yihi calayhi salaatu wasalaam, Dilmajaaz. Dilmajaaz waa meel Carafa u dhow oo suuqyadii ay isugu iman jireen Carabtiga. Waxaan nabiga ku arkay, buu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadka daba socda, yatabicu annaasa fi manaazilihim yadcuuhum ila Allahi caza wajal, isagoo qabaa'ilka qabiil qabiil bay dee dadka u tegayeen, qabiil walba isagoo daba socda oo dadka diinta ugu yeedhaya, oo nin odayina uu isaga sii daba socdo, oo uu ninka dambena leeyahay: "Ayuha annaas, laa yaguranakum hada min diinikum wa diini aabaa'ikum." Oday gaboobay baa daba socday, buu yihi, rajulun axwalun taqida wajhu.
Yani oday aada u gaboobu sheegaya, sifaynaya, ayaa daba socday oo le wardadow, yuu idinka kedinin diintiina oo idin dhaafinin diintaa idinku haysateen iyo aabbayaasheen, wiilka kale yuu idin dhaafinin. Qultu man huwa? Waxaan idhi bu yidhi, war ninka daba socda una warka ku hadlaya waa kuma? Qaaluu hada Abulahab baa la yidhi bu yidhi, kani waa adeerkii Abulahab ninka la yidhaahdo weeyaan. Imaamu Axmed baa isnaadeen xasaneyn ku soo saaray, waa Zawaa'idu Cabdillahina waa ka mid, Zawaa'idu Cabdillahi ee Musnadu Imaamu Axmed. Waxyaabaha uu maalinta nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, sida Musnadu Imaamu Axmed ku qoran, waxaa ka mid ah sanadka xasankaa kusoo aroray. Insha Allah kuwan Imaamu Axmed soo saaro dhami waa axaadiis fiican. Ya ayuha annaas quluu laa ilaha ila Allah tuflixu. Wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ya ayuha annaas quluu laa ilaha ila Allah tuflixu. Wardadow, war laa ilaha ila Allah maruu dhaha, waa liibaanaysaane, waa guulaysanaysaane, kelmadan dhaha. Wuxuu sheegaya ninkaasi u leeyahay dadku way ku soo ururayeen, laakiin haddana weedhan may ku dhawaaqeen buu leeyahy. Bal ninkani wuxuu sheegaya waa la dhegaysanayo, waana lagu soo ururayay, weedhasanna laguma dhawaaqayna, waa la aamusaya. Isaguna uu ku celcelinaya buu yidhi. Abulahabna wuxuu gadaashiisa kaga qaylinayay inahu saabi'un kaadibun buu isna gadaashiisa kaga qaylinayay. Waa ninkani waa mid diintiisiina ka baxay, beenaalana ah, oo yuriidu litatrukuu aalihatakum watatrukuu Laata walcuza, oo doonaya inuu idinka kaxeeyo ilaahyadiini iyo sanamadiini Laatiyo Cuza inuu idin dhaafiyo ayuu doonaya, ha aqbalina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dadka la hadlayo waxyaabuu lahaa waxaa ka mid ah: hal min rajulin yaxmilunii ilaa qawmi faina qurayshan qad manacuunii an ablg kalaama rabbi caza wajal, an ubaliga kalaama rabbi. War ma idinku jiraa qabaa'ilka intuu la hadlaabu wuxuu lahaa, war yaa i qaatay oo tolkii ii geynaya oo wax iga rabaya, Qurayshi diidda inaan Ilaahay hadalkiisii dadka u sheege. Yani wuxuu nabigu raadinaya bal qabiil uun cidi ka qaadato sida annagaa magangeliyo ku siinayna oo dabeetana halkaa diinta ka faafiyo. Waxa uu yidhi nin reer Hamadana. Markaasuu nabigu wuxuu nin reer Hamadana baa markaa usoo baxo yidhi aniga. Man anta buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa wuxuu yidhi min Hamadaan, meesha Hamadaan la yidhaahdo ayaan ka socda. Fahal cinda qawmika min manca? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tolkaa cid wax iska dhicin karta ma yihi? Yani dee nimaan marka horeba cid haysan xoogan wuxuu ka raaco magangelyo weydiisan baa iska gardaraae, cid wax magan gelin kara tolkaa ma yihiin? Qaala nacam, haa buu yidhi. Haddana ninkiibaa wuxuu ka cabsaday armay tolkaa kaaga baxaan marka aad qaadato, armay nimankii tolkaa ay yidhahdaan yeeli mayno. Markaasu wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aan u taga buu yidhi, iyagii ku noqdo oo arrinka u sheegoo kasoo dhaadhiciyo, sanadka soo socdo dabeeta aan kugu soo noqdo, markaasi aan ballanno. Waayahay buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu ku tegey ninkii inuu sanadka dambe bal war soo celiyo. Imaamu Axmed wuxuu kaloo sheegayaa markaasba waxaa yimi wafdi Ansaar ka mid, wafdun min alansaar ayaa yimi buu leeyahy. Ansaar markaynu iyaga dib ugu noqono, Ansaar bicfaad bay soo dirdirinayeen kala dambeeya, laakiin qadiyadooda itisaalka iyaga iyo nebiga dhex maray calayhi salaatu wasalaam haddaynu ka warano, Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu, Musnadu Imaamu Axmed xadiiska ku sugan ee xasankaa waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka buu joogay buu yihi 10 sannadood oo dadka uu suuqyadooda u daba socday, manaasisha Cukaad iyo Majana iyo meesha mawaasimta uu daba socday, ou lahaa man ya'wini, war yaa i hoynaya uu lahaa, yaa ii gargaaraya, man yansurnii xataa ubaliga risaalata Rabbii walahu ljanna. Wuxuu nebigu dadka ku lahaa buu yidhi, war yaa i qaadanaya ilaa yaan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiiyo oo isaguna janno yeesha. Xataa ina rajula layakruju min alyaman aw min Mudar kada qaal fayatiihi qawmuhu fayaquluun ixdar gulaama Qurayshin laa yaftinak. Xataa buu yidhi nebiguna saas buu halkaa ka lahaa, ninna wuxuu ka yimaadaa buu yidhi Yaman ama se Mudar. Dabeetana markuu soo baxay ninka Yaman safarka ka soo socdabaa tolkii waxay kusii yidhaahdaan, war hooy, marka aad tegayso Maka wiilka Quraysheed iska ilaaliyo, diintaada kaasi saarin. Yaman baa lagagala soo ballamaa buu leeyahy dadka soo socda oo laleeyahy iska sii ilaali.
Oo uu dadka soo dhex socday iyadoo farta lagu wada tilmaamayo, ilaa iyo buu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillahi Ansari, Ilaahay uu annaga naga soo saaray Yasrib ama Madiine uu naga soo saaray. Yasrib waa magaceedii hore. Dabeetana aanu nebiga soo hoynay oo soo dhoweynay oo rumaynay. Fayakhruj alrajulu mina fayu'min bihi wayaqri'uhu lqur'aan, oo ninka annaga naga midi uu soo baxo oo uu nebiga rumeeyo oo qur-aanka loo akriyo oo dabeetana dib u noqdo isagoo muslima. Ilaa iyo ay dhacday buu leeyahay guri guryaha ansaareed ka midi aanu jirin ilaa diintu way gashay mooyaane. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu isdhinac dhigaya ansaari sida yeeshay iyo carabta kale sida yeeshay. Carabta kale waxay ahayd buu leeyahay ninku markuu gurigooda ka soo baxaya lagala balami jiray ninkaa iska ilaaliyo diinta lagaa fidmayn. Annagase mid kastoo annaga naga midi wuu soo baxaa buu leeyahay, dabeetana intuu nebiga u yimaado oo uu rumeeyo oo uu qur-aan ka soo dhegaystu soo noqonayay oo dhulkiisa kusoo noqonayay. Ilaa iyo ay dhacday buu leeyay intaa nebiguba noo iman ayaa guri kasta oo reer Madiine kamida diintu gashay buu leeyahy. Ma jirin guri Madiine ku yaala ilaa iyo diintu way soo gaadhay. Culamaai taariikh qaar ka mid ah waxay sugaan xataa baycaadkii baycat alcaqaba alula iyo athaniya, labadii gooree ansaar ay nebiga la gashay ballanka ka hor, inay jireen ba xidhiidha xataa dhex maray ansaar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qasaskaasi ay soo arooriyeen masalan waxaa ka mid ah Suwayd ibnu Samit Alansaari, nin la odhan jiray, inuu Maka u yimi isagoo xaaji ama muctamara. Dabeetna uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo islaamnimada ugu yeedhay. Suwayd inuu markaasi nebiga ku yidhi, markuu nebigu u yeedhay buu Suwayd baa wuxuu yidhi: "Dee waxaa laga yaaba waxaan idigu yeedhaysaa waxaanan aanbahayo oo kale un inay tahay intanaad sheegaysa." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Oo maxaad adigu haysaa?" "Waxaan hayaa," buu yidhi, "waxoogaa xikmadii Luqmaan uu ka tegay ka mid ah, bal ii sheeg," buu nebigu ku yidhi. Dabeetana wuu soo bandhigay. Wuxuu nebigu markaa ugu jawaabay: "Ina hada alkalaama xasan, warkan aad sheegtay wuu fiican yihi, laakiin mid ka fiican baa kuu sheegaya." Sirat Ibnu Hishaam baa biisnaadin xasan kusoo saaray buu leeya Akram Diyaa Ilcumari. Aniguna wax kasii fiican baa kuu sheegaya, qur'aan uu Alla igu soo dejiyey oo hanuun iyo nuura ayaan kuu sheegaya. Dabeetana nebigu alayhi salaatu wasalaam qur'aan buu ku akriyey, islaamnimadana wuu ugu yeedhay. Falam yabcud minhu, kamuu fogaanin ninkii, sida riwaayaddu sheegaysa. Ee isna wuxuu yidhi: "Ina hada alqawla xasan, warkan adna aad sheegtay waa war fiican," buu yidhi. Dabeetana wuu ka tegey, Madiinu ku noqday. Madiine markii uu ku noqdayba dagaalkii u dhexeeyey Aws iyo Khasraj baa dhacay, Xarbu Bucaas dagaal la odhan jiray oo 5 sannadood jiray. Ninkan markiiba waxaa dishay markaa Khasraj, Aws buu isagu ahaa. Rag markaa tolkii ka mid ah berigii dambe waxay odhan jireen: "Innaa lanaraahu qad qutila wahuwa muslim." Waxaanu arknaa anagu ninkaasi inuu islaamnimo ku dhintay, oo berigii uu nebiga u tegay inuu soo islaamay oo islaamnimo ku dhintay ayay noola muuqatay. Waxaana la dilay ninka kan maxay yawmu Bucaas, intaan nebiguba imanin calayhi salaatu wasalaam Madiine inaanu iman. Laakiin wax daliilo oo sheegaya ninkaasi inuu tolkii islaamnimo ugu yeedhay ama waxaasiyo sugani ma jiraan. Waxaa kaloo la sheegaa iyadana qabla yawmi Bucaas, in yar ka hor intaan dagaalkaasi dhicin, dagaalkan oo dhacay Aws iyo Khasraj dhexdooda ka dhacay oo muddo ay isdilayeen oo runtii labada darafba in badan dad badan ay ka dhinteen, ayaa waxaa la yidhaahdaa Aws baa waxay u timi inay Quraysh xilfi wadaag la yeelato oo ay Khasraj iska xilfi wadaagaystaan, waayo Khasraj baa ka badnayd Aws. Marka Aws baa xilfi bay raadinaysaa dabadeed inay hesho. Abulxusayb Anas ibnu Raafic nin la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa wafdigii reer Bani Cabdilashhal ee qarabkaasi u yimi markaa magaalada Maka. Ninkaasi Anas ibnu Raafic wuxuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu yimi oo wuu wacdiyey, qur-aanna wuu sheegay. Nin qoladii kamida Ansaareed ee meesha maraysay ayaa wuxuu yidhi, oo Iyaas ibnu Mucaada la yidhaahdo, wiil yara ayaa yidhi: "Ay qawmi, hada wallahi khayru mima ji'tum lahu." Awal waxay u socdeen inay xilfi wadaag la samaystaan Quraysh, Laakiin waftigii meesha marayay wiil dhalinyaro kamidaba wuxuu yihi, war tolkayo kanbaaba inooga fiican waxaynu u soconay, ninkan aan raacno, yani waxaynu u soconay sidan baa ka fiicanaa, sida yeelo. Abulxusayr ninkan la yidhaahdo ayaa markaa aamusiiyey, yidhi war aamu aamu la samaystaan Quraysh. Laakiin waftigii meesha marayay wiil dhalinyaro kamidaba wuxuu yihi, war tolkayo kanbaaba inooga fiican waxaynu u soconay, ninkan aan raacno, yani waxaynu u soconay sidan baa ka fiicanaa, sida yeelo. Abulxusayr ninkan la yidhaahdo ayaa markaa aamusiiyey, yidhi war aamu aamu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay, markaa Madiinay ku noqday. Dagaalkii baa dhacay Awsi Khasraj u dhexeeye yawmu bucaas ahaa. Iyaas ibnu Mucaad wiilkii yaraa ee la odhan jiray isagu dagaalkaasu ku dhintay, ninkii maalintaa lahaa warkan baa ka fiican aan raacno. Tolkii rag ka midaba markaa waxay yidhaahdaan, waxaanu maqalna isagoo tahliil iyo takbiir iyo taxmiid iyo tasbiix samaynaya ilaa markuu dhimanayay saasuu samayn jiray bay leeyihin ninkaasi. Alxamdu lilah iyo subxaan Allah iyo laa ilaha illa Allah iyo allahu akbar iyo weeraha uu ku dhawaaqi jiray. Fama kanuu yashakuuna anahu qad maata muslima. Siirat Ibnu Hishaam buu kana sanad xasana ku sugan yahay. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy waa saxiix ba min Ibn Isxaaq. Cala kulli xaal, tolkii waxay odhan jireen ninkaasi isaguna wuxuu ku dhintay islaamnimo bay odhan jireen, oo markii uu nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam ayuu islaamnimadaa soo qaatay bay yidhahdaan. Laakiin masaadir ka baxsan oo nimankaasi iyaga ka warramaysa ma hayno. Waxaa muuqata uun itisaalkii ugu horreeyey ama ugu weynaaye muslimiinta iyo dhex mara Ansaar inuu ahaa mid ay sameeyeen wafd Khasraj ka yimi mawsim alxaj, Caqaba Muna meesha la yidhahdo inay isugu yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay ku yidhaahdeen inuu nebigu markuu u yimaadeen uu ku yidhi, man antum, kuwa ma ahaydeen? Waxay dhahdeen, nafarun min alkhasraj, reer Khasraj koox ka mida baanu nahay. Amin mawaali yuhuud buu ku yidhi, ma nimankii yuhuud la ahaa xilfi wadaaggabaadkii? Haa bay yidhahdeen. Ma fadhiisan kartaanoo ma idinla hadli karaa buu ku yidhi. Haa bay yidhahdeen. Way la fadhiisteen. Dabeetana wuu la hadlay, islaamnimada uu soo bandhigay. Waa xidhiidhkii ugu horreeyey ee ay taariikhda kala sugtaa, waa kaas baa lagu tilmaama saa siirat Ibnu Hishaam biisnaadin xasan uu kusoo saaray. Ibnu Isxaaqna biduuni isnaad ayuu isna soo saarsaaraya waxyaaba ku saabsan. Cala kulli xaal, waxaynu leenahay labadaa nin warkooda marka aynu ka nimaadno, waxaa kale aynu haynaa baycat alcaqaba alula weeyaan. Baycadanina waa liqaagaasi waftiga khasrajiyiinta ah oo la yidhahdo waxay ahayd 12 nin. Wafdigaas oo 12 nin ka koobnaa, 10 reer Khasraja iyo laba nin oo maxay reer Aws ah. Laba nin oo reer Aws ah. 12-kaa nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kan la galay. Macluumaadka haddaynu eegno qadiyadda ku soo arooray, riwaayaadka saxiixa ay soo saareen, saxiixeynkaba ku soo arooray iyo Ibnu Isxaaq, haddaynu soo qaadano Cubaadata bnu Samit oo kamida 12-ka nin oo isagu hadlaya, wuxuu leeya waxaan ka mid ahaa dadkii yimi baycadii koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam, alcaqaba alula. Waxaanu ahayn buu yihi 12 nin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis baanu la gallay ah heshiiskii dumarka, yani baycadii dumarka oo kale, oo baycat alxarbi may ahayn buu leeyahy, ee baycadii dumarka laga qaado oo kale bay ahayd. Waxay ka koobnay inaanan Ilaahay u shariig yeelin, inaanan waxadin, inaanan zinaysanin, inaadan carruurtayada laynin, inaanan been la imanin buhtaan aanu been abuuranayno min bayna aydina waarjulina, inaanan Alle wax macruufa inaanan ku caasinin. Haddaa intaa samaysaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, janna ayaa leedi. Haddaa kish samaysaan oo intaa wada oofin weydaanna, Ilaahay tiisaa u bantaalin, hadduu doonana wuu idan cadaabi, hadduu doonana dembigiina ayuu dhaafi. Baycatu nisa wuxun buu uga jeedaa aayaadki ya ayuha nabiyu idaa jaaka nisaau yubaayicnaka, aayaddaa baycadii ku jirtay. Laakiin baycada tani waa bacda sulxu Xudaybiya aheeday. Wuxun buu uga jeedaa yani baycadaa wixii ku sugnaayoo kale wax ku sugan ayay ahayd. Oo Cubaada wuxuu ka warramayaa xadadkan inkasta uu ka horreeyay aayaddan iyo waktigay soo degto dhan, laakiin haddana baycatu nisaa mukawanaadkeeda caanbaxay waxay ka koobnay. Marka waxaa wax la mid ah Ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kula gallay. Heshiiskaa markay la galeenna, nimankan Ansaare dib bay u noqdeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray, oo la faray in uu gaadhsiiyo reer Madiina diinta oo uu Qur-aanka u akriyo. Kooxdanina way islaamto, way noqdeen. Kooxdaas oo wada socota markaas ayaa diinta xoog u faafisay, 12-kaa nin oo uu wehelinayo hadhow Muscab ibnu Cumayr saxaabigaa la yidhaahdo, oo diinta xoog u faafiyey. Sanadkii labaad markii uu soo galay ee dambe oo islaamku uu aada ugu faafay magaaladii Madiine ahayd, nabiguna calayhi salaatu wasalaam weli uu Maka joogo, aan isaga loo idmin inuu hijroodo, saxaabadii ama nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtu ay ku badatay, qoladii Maka ku harsanayd ayaa masalan haddaynu soo qaadano Jaabir ibn Cabdillahi riwaayadiisa, Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari, saxaabigaas ansaarta ka tirsanaa baa wuxuu leeyahay, xadiidka warinayo Imaamu Axmed fi musnadi biisnaadin xasan: waxaanu nidhi bu yihi, war ilaa goorma ayaynu nebiga ka tegaynaa calayhi salaatu wasalaam, oo buuraha Maka uu noqonaya mid la eriyo oo la cabsi geliyo oo la maago? Marka ansaar baa dhexdeedii iska dhiiri gelinaysa, waxay leedahay saani si maaha inaynu inagoo muslimiina Madiina iska fadhino, nebigiina calayhi salaatu wasalaam uu Maka dhib kula kulmo. Sidaasi awgeed baa sanadkii dambe xajkii waxaanu usoo dirnay, buu leeyahay, 70 nin, yani rag 70-ka ka koreeya ayaa la soo diray. Waxaananu kula ballanay, buu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam Alcaqaba, halkaasoo aanu habeennimadii markaan la ballamanay nin nin iyo laba laba aanu ugu nimi, ilaa aanu meesha ugu wada nimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaanu nidhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo bayca ayaanu kula gelinaa heshiis. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxay igula heshiinaysaan marka kan tubaayicuuni cala asamci waltaaca fi nashaati walkasal walnafaqati fi lcusri walyusr wacala alamri bilmacruufi wannahyi can lmunkar waan taquluu fi llahi la takhaafuna fi llahi lawmata laa'im wacala an tansurunii fatamnacunii ida qadamtu calaykum mima tamnacuuna minha anfusakum waazwaajakum waabna'akum walakum ljanna. Xadiidka riwaayadda Cabdillaahi, Jaabir ibn Cabdillahi riwaayadiisay tilmaamaysa, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa heshiis igula gelaysaan inay maqashaan oo ay adeecdaan markay idinku adagtahay iyo markay fududahayba, yacni nolosha mar kastaba inay adeecdaan, inaa nafaqa la timaadaan iyo wax bixin marka waxaysaan iyo marka ay idinku adag tahayba, inaad samaha dadka fartaan, xumahana dadka ka reebtaan, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii xaqa u sheegtaan, mid wax canaantiya mid wax maaga maagistii idinku aan ka baqaynin, inaa ii hiilisaan oo ii gargaartaan oo iga celisaan markaan idiin imaado waxaa naftiinna, haweenkiina iyo carruurtiina ka celisaan. Intaa haddaa yeeshaan, walakum aljanna, idina janna ayaa leedi. Sida uu Jaabir ibn Cabdillaahi sheegaya, wuxuu leeyahy markaasaanu u kaakacnay inaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiiskaasi isku gacan qaadno oo aanu la gallo. Dabeetana ninkii noogu yaraa buu yidhi, Ascad ibnu Zuraara la yidhaahda baa yidhi: war suga, ha gelina heshiiska, suga. Wuxuu yidhi: ruwaydan ya ahla Yasrib, ukaadiya reer Yasribow, buu leeyay. Yasrib waa magacii hore Madiina. Fainaa lam nadrib akbaad alibili ila wanaxnu naclam anahu rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam. Umayna soo socon, buu leeyahy, geela umayna soo fuulin ilaa iyo inaynu garanayno mooyaane inuu yahay Ilaahay rasuulkiisii. Laakiin maanta bixista aynu bixinaa waxay la mid tahay inagoo Carab oo dhan heshiis ka dhana qaadano dabadda u baxnay. Taasina waxay keenaysaa in kuweena wan wanaagsan la laayo, in seeftu ay socoto. Ee hooya, ma sabraysaan oo sidaa ma ku sabraysaan oo ajarkiina Ilaahay baa ku leedihin subxaana wa tacaala? Hadhow haddaa biqi doontaa nebiga halugoynina, iska daaya. Marka wuxuu rabaa inuu heshiiska adkeeyo oo u tilmaamo heshiiskay gelayaan wax fudud inaanu ahayn, ee in Carab oo dhami la dagaalami doonto. Waar haddaa hadhowba ka noqon doontaan, buu leeya, arrinkiinu uu fudayd noqon doono hadhow. Imikaa cudurdaar leediine, heshiiska hagelina. Waxay ku yidhahdeen: imti cana ya Ascad, noo banee Ascad ibnu Zurara, iskarow baa la yidhi. Fawallahi laa nadacu hadi lbayca abada walaa nasluba. Ilaahay baanu ku dhaaranne, heshiiskan ka tegi mayno ee waa gelaynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam cidinoo dhaafi mayso, iska banee baa la yidhi. Sidaas baanu ku kacnay, buu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillahi, iyo heshiiska nabiga kula galay calayhi salaatu wasalaam. Faakhada calayna washarad Wa yucطina cala dalika aljanna. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam heshiiskaa wuu nala galay, isagoo shardi nagu xidhaya ah, shardigaa mancinta ah, nana le haddaa kaa oofisaan idinkuna jannaa leedi. Culamaai siira sida ay sheegayaan riwaayaadka xadiidkaa qaybo ka midi, masalan waxaa Cabaas baa wejigii raggii nebiga heshiiska la gelayo sidaa wejiyadooda u egay. Markaasuu wuxuu arkay rag wada dhalinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haaulaai qawmun laa acrifuhum." Waa raggan heshiiska kula gelaya waa qaar aadan garay. Haaulaai axdaad, nimankani waa dhalinyaro. Meesha waxay tilmaamaysaa wafdiga meesha marayay rag dhalinyaro xamaasadaysanoo xoogan inay u badnaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas buu heshiiska kula galay. Heshiiska kan oo ah Cubaadata bnu Samitna kuu bixiyey inuu yahay baycat alxarb. Yani Cubaada wuxuu ka mid yahay raggii baycaadka nebiga la galay. Baycadii hore wuxuu ku tilmaamaya uu ka qayb galay baycatu nisa inay ahayd, tanina inay ahayd baycatu xarb. Baycadii hore waxay ahayd inay naftooda ilaaliyaan oo Ilaahay caabudaan oo caynkan. Tanna waa bayca dagaal baanu nabiga heshiis dagaal baanu la gelaynay buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu riwaayo labaad soo qaadano yaro wax inoo ifin doonta, oo saxaabiga Kacb ibnu Malik Alansaari, ninkii gabayaaga ahaye Kacb ibnu Malik saxaabigii la odhan jiray, saxaabigaasi wuxuu ka mid ahaa raggii baycada labaad galay. Wuxuu leeyahay markii aanu xajkaasi nimi waxaanu wada soconay buu leeyahay tolkayo mushrikiin badan ay ku jiraan. Yani muslim iyo mushrikba waa la xaji jiray baynu nihi waagii hore, oo diintii Nebi Ibraahim waxyaabihii kasii hadhay ayuu xajku ka mid ahaa. Waxaanaanu nimi buu yidhi annagoo tukanna oo fiqiga salaada barannay oo xaj u soo kacnay oo nebiga la ballanay calayhi salaatu wasalaam. Maalmahanu la ballanay waxay ahayd buu yidhi awsatu ayaamu tashriiq, saddexda maalmood ee xajka ka dambeeya ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, maalinta udhaxaysa ayaanu la ballanay buu yidhi. Laakiin ballankaasi haddana waanu ka qarinaynay buu leeyahay mushrikiintii aanu wada soconay, aanu soo wada xaj tagnay, qoomkii kale ee Aws iyo Khasraj ahaa ee Madiine nagala soo baxay, ila iyagoo quri may xajeen, maca Aws iyo Khasraj rag ka mid oo mushrikiina soo xajay. Qoladaa waanu ka qarsanaynay buu yidhi heshiiskan isagaana iyo ballankan aanu nebiga la geli doono. Markaa maalinta ayaamu tashriiqa udhaxaysa ayaanu nebiga la ballanay buu leeyahy, annagoo qoladaana ka qarinayna. Meeshii tolkayo jiifjiife ay hurdeen ayaanu habeenkii markii thuluthu leyl uu tegey buu leeyahay, habeenkii saddex dalooloo dalool markuu tegey ayaanu kaakacnay annagoo midhmidh u dhuubanayna, natasallal tasallul alqata mustaksi buu leeyahy, sida bisada annagoo raatira a yar soconayno aysanqartirayna ayaanu qoomka iyagoo hurda ka dhex toosnay buu yidhi, iskaga tagnay ilaa ayaanu meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu kula ballanay aanu nimba buu yidhi. Halkuu Jaabir ibnu Cabdillaahi 70 sheegay, wuxuu leeyahy 73 nin baanu ahayn buu leeyay, iyo weliba laba dumar ah, Nusayba bintu Kacab gabadhii la odhan jiray iyo Asmaa bintu Camar, labadaa dumarina waynala socdeen buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu halkii aanu kula ballanay ku sugnay. Waxaa noo yimi buu yidhi nebiga oo Cabaas ibnu Cabdilmutalibna la socdo. Oo anigii soo sheegnay halkan inu Cabaas lahaa nimankani waa dhalinyaro, waa niman aan garanaya maaha. Cabaas marka kan mushrik buu ahaa, muu islaamin weli, haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu la socday. Waataynu nidhi reer Banilmutalib ama reer Bani Cabdilmuddalib ama reer Banu Haashim, waataynu nidhi waxay muslimkoodii iyo gaalkoodiiba shicbi Abi Taalib bay nebiga la wada galeen oo maciisay ahaayeen, waxbay ka rabayeen iyagoo casabiya un ay hayso tolliimo un iyo qaraabo iyagoo ilaalinaya. Cabaas markaa isagu wuxuu rabaa inuu hubiyo inankan uu adeerka u yahay meeshuu qabanaya meel wax kaga horeeyaan inay tahay iyo inaan lala goynin, sidaas buu ula socdaa. Laakiin ma aha nin islaama marka kan, isagoo diintii qoomkiisa haystabuu meeshan yimi. Waxaanu rabay inuu hubiyo arrinkan isu u dhacayo. Ciddii koowaad ee meesha ka hadashay buu leeyahay Kacb ibnu Malik wuxuu ahaa buu yidhi Alcabaas ibnu Cabdilmutalib ayuu ahaa ninkii koowaad ee meesha tan hadlay. Waxaanu caddeeyey buu yidhi ana rasuula llahi sala allahu alay slam fii manca min qawmihi Bani Haashim. Wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa Moxamed tolkii buu la nooliyo wax ka raba reer Banu Haashim, mancadiisa ama seefta reer Banu Haashim buu hadhsanayaa buu yidhi maanta, laakiin wuxuu rabaa inuu Madiine usoo hijroodo. Cabaasna wuxuu meesha u socdaa buu yidhi atta'akud min ximaayati alansaari lahu, inuu hubiyo ansaar inay wax ka rabayso, haddii kale inay iskaga tagaan. Markuu arrintaa ka warramay Cabaas ee uu yidhi ninkani tolkii buu la joogaa, cidina soo gaadhi mayso, ee nimayow haddaydan hadhow wax ka rabi karaynin halugoynina ka taga, ayuu wuxuu yidhi ansaara idinkuna hadla.
Ansaar baa waxay tidhi maya, nebigu ha hadla calayhi salaatu wasalaam oo naftiisa iyo rabbigiiba shardi ha u dhigto, wax allaaliyo wuxuu shuruud isagu doonaya ha sheegta, u banee bay idhahdeen. Nabiga hadlay markaa calayhi salaatu wasalaam, markaasuu qur-aan akriyay oo dadka Ilaahay ugu yeedhay oo islaamnimada jeclaysiiyey. Dabeetana wuxuu yidhi: ubaayicukum cala an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu nisa'akum wa abna'akum. War waxaan heshiiska idinkula gelayaa inaa iga mancidaan oo iga celisaan, inaa iga mancidaan oo iga celisaan waxaad dee dumarkiina iyo carruurtiinaba ka celisaan, yani saa kuwaa u difaacdaan inay ii difaacaysaan. Markaasaa waxaa istaagay Albara ibnu Macruuf, saxaabiga la yidhaahdo, oo gacanta nabiga qabtay calayhi salaatu wasalaam oo raba inuu baycada bilaabo. Wuxuu yihi: nacam, waladii bacatakum fi lxaq lanamnacannaka mima namnacu minhu uzrana fabaayacna ya rasuula Allah, fanaxnu wallahi ahlu xarb wa ahlu xalqa waratnaaha kaabiran can kaabir. Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, waa run, waxaanu naf iyo maalba ka celinaa baanu kaa celinaynaa, sidaas baanunu heshiis kugula gelaynaa. Weliba waxaan kuu sheegayaa, ma nihin reero dagaalku ku cusub iyo waxaan nahay rag dagaal oo kaabir can kaabir ka dhaxlay goob dagaal, rag taagnaan jiray baanu nahay, ee saa heshiiska nagula gal. Abulhaytham ibnu Tihaan saxaabi la yidhahda haddana istaago hadloo yidhi: sug intaanu nebigu sheegin, Ilaahay rasuulkiisiiyo weliba mid kalena waa kuu sheegaynaa, waxaanu nahay niman heshiisya ku jira ee ma goynaa kuwa haddaad na leedahay waxaa heshiis ku jirteen oo dhanna gooyana, weliba waa goynaynaa. Wuxuu ka warramaya markaa yuhuud, yani saddex qabiilo waaweyn oo yuhuuda ayaa Madiine degan. Saddexda qabiilo yuhuud ee Madiine degani heshiis bay iyo xilfi wadaagyay la leeyihiin Aws iyo Khasraj la kala leeyihin. Cid kale ka kaalaya kuwan aanu heshiiska ku jirna buu leeyahy, haddaad na leedahay go, iyagana waa goynaynaa, laakiin halun baan ku weydiisanayaa buu yidhi Abulhaytham, markaanu kuu hiilino ee aanu cid walba kaa dhicinno ee Ilaahay diinta uu kor yeelo ee ay diintu dib u xoogowdo, tolkaa inaanad dib nooga soo raacin, maka inaad kusoo noqon buu leeyahy, reer Madiina inaad ahaanayso, Madiine nala joogayso, kaas baanu hadda kaa rabna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu qosla, waa dhoolla caddeeyey baa layidhi. Dabeetana wuxuu ihi: bal idamu bidami walhadmu bilhadm, ana minkum waantum mini, uxaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum. Wuxuu yidhi: may, taa reeba. Yani addamu bidami walhadmu bilhadm waa erayay carabtu isticmaali jireen, yani dhiig iyo dumin iyo wax kasta aad wadaagtaanba oo idinla wadaaga, idinkaan idinka mid ahay, idinkuna aa iga tirsantiin, kaa la dagaalantaan dirir baa naga dhaxaysa, kaa la nabadaanna nabad baa naga dhaxaysa, yani idinkun baynu isku safnahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadda dee waa jamaacadii oo dhan buu la hadlaya, dhowr iyo 70kii ninba meeshay fadhiyaan, war 12 nin iisoo saara buu nebigu yidhi, 12 naqiiba liyakunuu calaa qawmihim bima fiihim, 12 nin oo wakiil ka ah ragga inta kale wuxuu joogo iisoo saara. 12 baanu markaa nebiga u bixinay buu leey calayhi salaatu wasalaam naga wakiila, sagaal reer Khasraja, Khasrajiyiin bay u badnaayeen dadka meesha marayay, iyo saddex reer Awsa. 12-kaa nin baa nebiga loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam oo qoomka inta kale afkoodii ku hadlaya. Markay heshiiskaasi la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu nebigu ka dalbay markaa inay noqdaan oo meelihii ay deganaayeen, ile habeenimaa laysla soo baxo, meel gaara laysla yimi oo heshiiskaa la galay, dabeetana ku noqda buu yidhi meeshiini. Bacdu riwaayaat alxadiis oo sanad xasana kusoo arooray, Ibnu Hishaam uu aroorinaya, wuxuu leeyahay markay noqdeen baa shaytaan maqlay, shaytaan baa qayliyey oo mushrikiintii u digaya. Faqala Alcabaas ibnu Cubaada ibnu Nadra: wallah wallahi aladii bacataka bilxaqi in shi'ta lanamiilana cala ahli Muna gadan biasyaafina. Ilaahay rasuulkiisiiyow, heshiiskale ka kaalaya, haddaad rabto waaga berigiisa reer Muna inaanu weerarka ku qaadna caawaanu bilaabayna. Haddaad leedahay dagaalka halkaba ka galo bilaaba, caawaanu waaga berigiisa ayaanu reer Muna dagaalka ku bilaabaynaa, Mina wixii degan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dagaal layma amrin, aayaatuljihaadba may soo degin marka kan ee markuu nabigu jooga. Wuxuu yidhi nabigu: dagaal layma amrin ee guryihiini ku noqda, meelihii aad kasoo guurteen nin walowba meeshaadi ku noqon. Warkii subaxii shaydaan faafiyey baa Qurayshi la soo kaakacday, odayadii Quraysheed baa soo kacay oo raba inay baycadan iyo balarinkeedu sida wax uga jiraan inay nimankii kala hadlaan. Waxaa loo yimi markaa nimankii reer Madiina, odayadii Quraysheed baa u yimi oo yidhi: warkaasaana soo gaadhaye, Sidee wuxu jiraan? Maxaa jira? Reer Madiinana dee warkan ma wada oge, 70kii saxaabi unbaa oge, mushrikiintii kale meesha soo xigtee tirada badnayd ee fadhiday cidi waxba ma oga. Nimankii saxaabada iyaga waa tii la yidhi sidiina ku taga, may hadal afka juuqka may odhan. Qoladii odayadii dee mushrikiinta ee ka tirsanaa ee reer Madiina ayaa walla maray inaan waxba jirin. Reer Aws iyo reer Khasraj ahaa ayaa yidhi waxba ma jiraan. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahy qoladeedii saxaabadana ishun baan iska egeegnuno isu tilmaamno, aan isu aamusna inagu. Marka ayana may hadal. Qoladii la socotay ee mushrikiintaidna waxay idhaahdeen wax heshiisa iyo haba yaraatee Maxamed waxaanu la gallay ma jiraan. Sidaasuu heshiiskaasi nabadgelyo ku dhammaaday, ansaartaasina ay ku tagtay oo ay Madiine qabatay. Madiine markaa waxay noqotay meel islaamku uu ku faafo oo si xooga uu u faafo, oo guri ka mida guryaha Madiine aanu jirin ilaa iyo in islaamku gala mooyaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa saxaabadiisii Maka joogtay wuxuu sheegay inay hijroodaan. Markii horena riyo waxyiya bay ugu timi meesha loo hijroonaya. Waa kii nabigu xadiiska saxiixa kule Bukhaari ku yaala: "Ra'aytu fi lmanaami anii uhaajiru min Makka ila ardin biha nakhl, fadahaba wahlii ila anaha alyamaama aw hajar, faida hiya almadinatu Yasrib." Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa riyo laygu tusay inaan Maka ka hijroonayo oo dhul timir le aanu hijroonayo. Yani xadiidkan hore waxa uu sheegaya inaanu nebigu garanaynin bidaat meesha uu tegaya meeshay tay, laakiin sifaadkeeda qayb ka mida inuu hayo ah meel timir laynay tay. Markaasaan markii hore daymadii horeba waxaan mooday buu nebigu leeyahy inay ama Yamaamo tahay ama Hajar tahay meesha la ydhaahdo, laakiin meeshii Madiinay noqotay. Laakiin xadiis kale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Inii uriitu daara hijratikum daata naqlin bayna laabatayn." Waa markii sifaadkii ay usoo bateen ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gartay inay Madiine. Waxaa laytusiyey buu yidhi meesha u hijroonaysaan oo ah daatu naqlin, meel timir leh, laakiin markaan calaamad kaluu sheego ah bayna laabatayn, ay bayna xaratayn, laba xaradu waa meel buurta, yani didibka ee guban, laba caynkaasiyo udhaxaysa. Madiine waxaa la yaqaanaa labada hareerood, laba hareeroodna buur guban oo volcano gubtay inuu ka xigo, dhanka kalena ay beeraley ka ahayd. Waxaa halkan ka muuqata buu leeysa Ibnu Xajarba sheegayo in markii horena nebigu calayhi salaatu wasalaam sifo Madiine iyo meelo kalaba kulminayso inay timir leedahay uu markii hore lagu tusay riyada, laakiin markii dambe ay u caynowdo uu arkay inay tahay meesha xarada leh oo ah magaalada tan Madiine inay tahay. Hijradii koowaad baa markaa bilaabantay, saxaabadiina waa hijroodeen. Awaa'il lmuhaajiriin haddaynu ka waranno iyo say u hijroon jireen, bacdu ahli siyar axaadiista ay soo wariyeen haddaynu sheegno, masalan Muusa bnu Cuqba iyo Ibnu Isxaaq markay ka warramayaan Aba Salama ibnu Cabdilasad oo ah ninkii koowaad ee ka hijrooda Maka ee u hijrooda Madiina iyo wixii gaadhay haddaynu in yar ka warranno. Aba Salama iyo haweenaydiisii Umu Salama ahayd marka hore waxay ka mid ahaayeen saxaabadii hijradii koowaad dhulka Xabashida u hijrooday ee haddana ka soo noqday ee mar dambe haddana u hijrooday Madiine u hijrooday qabla baycati alcaqaba ayuu Madiine u hijrooday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabo hore uu u diray magaalada Madiine oo waxbarta, sida Muscab ibnu Cumayr iyo Cabdillahi ibnu Umm Maktuum ninkii la odhan jiray oo muhaajiriintii hore ka mid ahaa oo iyagu qur-aanka u dhigi jiray meeshaas reer Madiina. Reer Madiinana hijro tiro badan laba isdabagalgashay oo Bilaal ibnu Rabaxa iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Camaar ibnu Yaasir iyo markii dambena Cumar ibnu Khadaab iyo labaatanayo la socda iyo saxaabo badan baa hijrootay. Qurayshi laakiin hijradaa waxay ku tashatay inay joojiso, waxaanay isku dayayeen dadka inay dhibaan hijroonaya oo mashaakil lagu abuuro, mid ay xoolaha ka qaadaan oo yidhahdaan xoolahan makaad ka xoogsatay mar haddaad hijroonayso xoole la tegi maysidee keligaa iska tag. Mid ay xaaskiiyo carruurta ka reebaan oo yidhahdaan gabadho reerkayaga weeyaan, adigu haddaad doonayso iska hijrood. Mid ay u diidaan hijradaba oo ay xidhaan oo maxbuus ka dhigaan oo yidhahdaan adigu bixi maysid. Wax walba way samaynayeen oo dhibaatooyina. Haddaynu masalan qisada Umulmu'miniin Umu Salama hijradeeda aynu soo qaadano, Umu Salama radia allahu canha iyadoo ka warramaysa qisadeeda waxay leedahay markii Abu.
Abu Salama uu go'aansaday, bay tidhi, inuu guuro, waa odaygeedii, ayuu wuxuu ii soo raray, bay tidhi, neef geela. Dabeetana neefkii geela buu aniga iyo igu soo qaaday, bay tidhi, anigoo ana sita inankaygii yaraa ee Salama la yidhaahdo. Neefkii buu hogaamiyey markaa, isagoo xaaskiisii iyo ilmihii yaraa u dhalayba ay saaran yihiin. Waxaa arkay reer Bani Mugiira ibnu Cabdallah ibnu Camar ibnu Makhzuum, oo ah qoladii ay islaantu ka dhalatay. Waxay yidhaahdeen, "Xaggaad ku socota?" Wuxuu sheegay inuu de xaggaa u socdo. Waxay yidhahdeen, "Ma dhacay, adigu naftaadii haddaad nagaga xoog badatay, meeshaad doonaysa adigu qaba," bay yidhaahdeen, "laakiin gabadha iyada la tegi maysa." Isagii bay sii daayeen oo awrkii bay hoggaanka ka qabsadeenoo way ka dhufsadeen. Dabeetana awrkii bay dib u ceshadeen. Banu Cabdilasad ayaa maqlay. Cabdilasadna waa qabiilku ka dhashay maxay Abasalama, odaygan islaanta laga qaaday. Iyana intay iska cadhaysiiyeen bay waxay idhahdeen, "Nimankan reer Banulmugiirow, haddaad gabadhii kaxaysateen, inanka yaga ku kaxaysan maysaan." Iyana ilmihii yaraabay ka dhufteen. Inankii yaraabaa la isku qabqabsaday ilaa gacantuba ay kala baxday, bay leedahay, sidii qolba dhan ugu jiidaysay. Qoladii waabtiyaasha ahaa iyo qoladii kale uu odaygu ka dhashay ayaa inankii isku haysta. Reer Banu Cabdiasad baa inankii qaatay markaa iyaguna. Reer Banu Mugiirana islaantii bay kaxaysteen. Abasalamana isagoo ilmihii iyo gabadhiiba lagala hadlu keligii iska hijrooday. Marka qoyskii saddexda qof ka koobnaa qofba meel buu qabtay. Marka ilmihii yaraa reer Banu Cabdiasad baa kaxaystay, islaantiina reer Banu Mugiira kaxaystay, odaygiina waa hijrooday markaasi oo wuu iska tegey. Umu Salama, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, waxay leedahay, subax kasta intaan afbax marka meel kamida intaan usoo baxo ayaan subaxii oo dhan halkaa fadhihi jiray oo ooyi jiray, bay tiri, ilaa ayaan ku galabaysto. Sanad baa sidaa ahaabay leedahay, oon halkaa un ka barooranayay oo aanan ilmihii iyo odaygii toona haynin. Maalintii dambaa waxay soo maray, bay tidhi, nin adeeraday ka mid a, yani qoladoodii ka mid ah. Wuxuu arkay islaanta waxa dhib haysata iyo meeshan ay ka oyeysa gabadha tani. Dee islaamba ma ahayna markaa, inan yaro dhowr iyo 20 jir ay ahayd. Dabeetana wuxuu ku yidhi nimankii reer Banu Muqiiru u tago, wuxuu ku yidhi, "Wartan miskiinada ah ma iska sii daysa, a idinka tagtay, iyana meeshan un baroorta la fadhida?" Wuxuu ka naxay gabadhan subax walba halkan u fadhida ooyeysa ayuu ka naxay. Wuxuu yidhi, "Tan miskiinada ma iska sii daysaan, ooyinteeda ha idinkala tagtay?" Markaas bay waxay igu yidhaahdeen, bay tidhi, "Naa ordo, haddaad doonaysa ninkaagii ka daba tag." Waa sanad kadib markii la hayay. Reer Banu Cabdi Asadna markaasay ii soo celiyeen, bay tidhi, inankaygii. Neefkaygii geela baan soo qabsaday, bay tidhi, iyadoo aan cidi ila socon ayaan damcay, bay tidhi, intaan ilmahayga yar qaato, awrkayga kaxaysto, inaan dhowrkaa boqoloo kilomitr soco, 500 kilomitr meelaha markiiyo Madiine, islaan keligeed aan qofbana la socon ayaan u dareeray, bay tidhi, inaan keligeed ka socdo. Qof isagoo aan ila socon baan baxay, bay tidhi, anigoo dhexda sii meelaha eeganayo, ninkaygii cid sii weydiinaya iyo meesha ugu dambeeyey. Makaba markaan in yar ka baxay, bay leedahay, Tanciim meesha la yidhahdo cimrada dadka ay kasoo xidhxidhaan, Tanciim markaan maraya waxay la kulmay, bay tihi, Cusmaan ibnu Talxa ibn Abi Talxa, saxaabiga la odhan jiro, markaan gaala isna. Wuxuu ku yidhi, "Ilaahay yaa binta Abi Umaya, na xaggaad u socotaa?" buu ku yidhi, "Xaggaad qabanaysa?" Waxaan idhi, bay tidhi, "Waxaan rabaa ninkaygii iyo Madiine inaan qabto." "Awamaa macaka axad?" buu ku yidhi marka, oo miyaan cidiba kula socon? "Laa wallahi ila Allahu wa baniya haada, alle unbaa ilabeeya," bay tidhi, "iyo wiilkaygaa yar, cid kaloo aan weheshado ma haysto." Nin carbeed oo weli raganimo ku harsantuu ahaa. Wuxuu yidhi markaas, "Wallahi aan ku dhaartay inaan sidaa lagaaga tegayn, saasi si maahay gabadh iyo ilmaheed yar inta wadda cidla afka loo saaro in la yidhahdo iska tage." Awrkiibuu hogaanka qabtay, bay tiri. Ninkan waa nin reer Makaa ah, meel kuma socdo, laakiin wuxuu ka naxay gabadhan keligeed inta ninkeedii laga reebay keligeed meesha cidladaa usii socota. Markaasuu awrkaygii intuu hogaanka qabtay ayuu la dhaqaaqay, bay tiri. Sidaasuu igu waday, bay tiri. Markuu meel rabo inaanu degno, intuu awrka ii fadhiisiiyo, ii qarqarsiiyo, ayuu dib iga baxayo, iga tagaabay tiri, si aan u ararag markaan awrka ka daadagayo. Waxaa waan ka daadegaayo, dabeetana dantaydaan dhamaystaa. Hadhow ayuu awrka kaxeeyaa, geed igu xidhaa. Marka waan safarku dib u bilaabmayana waa soo kaxeeyaa, intuu ii qarqarsiiyo, ii fadhiisiiyo ayuu iga tagaabay tiri. Markaa si wanaagsan u fuulo ayuu haddana hogaanka qabtaa. Nin xishood ku jira buu ahaa. Saas buu u waday, bay.
Iyo aanu ka tegaynay magaaladii Madiina, qarya Bani Camr ibni Cawf biQuba, yani Quba markaanu gaadhnay bay ayuu wuxuu yidhi: "Naya waa gabadha, halkaas baa ninkaagii degan yahay, orod haddaba, fadkhiliha calaa barakat illah," buu yidhi, "wakaas ninkaagiiye ugal." Halkiibuu dib uga laabto uu Maka uu soo noqday. Dan kale u kala isaga ma jirin inuu Maka qabtee, gabadhan unbuu ka naxay un meesha la silciyey. Waxay odhan jirtay markaasi Umu Salama: "Wallahi ma aclamu ahla beytin fi lislaami asaabahum ma asaaba ala Abi Salama, wama ra'aytu saaxiban qatu akrama min Cuthmaan ibni Talxa." Umu Salama waxay alaysu lahayd inay tidhaahdo: "Maan arag islaamka gurigu ku dhacay wixii reer Abu Salama gurigiisa ku dhacay, saddexdan qofba midba meel loo kaxaystay, manaan arag," bay tidhi, "ee nin ka kariimsan oo ka sharafti badan ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Talxana maan arag," bay tidhi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii toddobaad ee siirada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Neefkaygii geela baan soo qabsaday, bay tihi, iyadoo aan cidi ila socon ayaan damcay, bay tihi, intaan ilmahayga yar qaato, awrkayga kaxaysto, inaan dhowrkaa boqoloo kilomitr soco, 500 kilomitr meelaha Makiyo Madiine, islaan keligeed aan qofbana la socon ayaan u dareeray, bay tihi, inaan keligeed ka socdo. Qof isagoo aan ila socon baan baxay, bay tihi, anigoo dhexda sii meelaha eeganayo, ninkaygii cid sii weydiinaya iyo meesha ugu dambeeyey. Makaba markaan in yar ka baxay, bay leedahay, Tanciim meesha la yidhahdo cimrada dadku ay kasoo xidhxidhaan, Tanciim markaan maraya waxay la kulmay, bay tihi, Cuthmaan ibnu Talxa ibn Abi Talxa, saxaabiga la odhan jiro oo markaan gaalaysna. Wuxuu ku yidhi: "Ilaa ayn ya binta Abi Umaya? Na xaggaad u socotaa?" buu ku yidhi, "Xaggaad qabanaysa?" Waxaan idhi, bay tihi, "Waxaan rabaa ninkaygii iyo Madiine inaan qabto." "Awamaa macaka axad?" buu ku yidhi marka, "oo miyaan cidiba kula socon?" "Laa wallahi ila Allah wa baniya haada, alle unbaa ilabeeya," bay tidhi, "iyo wiilkaygaa yar, cid kaloo aan weheshado ma haysto." Nin carbeed oo weli raganimo ku harsantuu ahaa. Wuxuu yidhi markaas: "Wallahi aan ku dhaartay inaan sidaa lagaaga tegayn, saasi si maahay gabadh iyo ilmaheed yar inta wadda cidla afka loo saaro in la yidhahdo iska tagae." Awrkiibuu hogaanka qabtay, bay tiri. Ninkan waa nin reer Makaa, meella kuma socdo, laakiin wuxuu ka naxay gabadhan keligeed inta ninkeedii laga reebay keligeed meesha cidladaa usii socota. Markaasuu awrkaygii intuu hogaanka qabtay ayuu la dhaqaaqay, bay tiri. Sidaasuu igu waday, bay tihi. Markuu meel rabo inaanu degno, intuu awrka ii fadhiisiiyo, ii qarqarsiiyo, ayuu dib iiga baxayo, iga tagaabay tihi, si aan u ararag markaan awrka ka daadegaya. Waxaa waan ka daadegaayo, dabeetana dantaydaan dhamaystaa. Hadhow ayuu awrka kaxeeyaa, geed iigu xidhaa. Marka waan safarku dib u bilaabmayana waa soo kaxeeyaa, intuu ii qarqarsiiyo, ii fadhiisiiyo, ayuu iga tagaabay tiri. Markaan si wanaagsan u fuulo ayuu haddana hogaanka qabtaa. Nin xishood ku jira buu ahaa. Saas buu u waday, bay tiri, ilaa iyo aanu ka tegaynay magaaladii Madiina, qarya Bani Camr ibni Cawf biQuba, yani Quba markaanu gaadhnay bay ayuu wuxuu yidhi: "Naya waa gabadha, halkaas baa ninkaagii degan yahay, orod haddaba, fadkhiliha calaa barakat illah," buu yidhi, "wakaas ninkaagiiye ugal." Halkiibuu dib uga laabto uu Maka uu soo noqday. Dan kale u kala isaga ma jirin inuu Maka qabtee, gabadhan unbuu ka naxay uun meesha la silciyey. Waxay odhan jirtay markaasi Umu Salama: "Wallahi ma aclamu ahla beytin fi lislaami asaabahum ma asaaba ala Abi Salama, wama ra'aytu saaxiban qatu akrama min Cuthmaan ibni Talxa." Umu Salama waxay alaysu lahayd inay tidhaahdo: "Maan arag islaamka gurigu ku dhacay wixii reer Abu Salama gurigiisa ku dhacay, saddexdan qofba midba meel loo kaxaystay, manaan arag," bay tidhi, "ee nin ka kariimsan oo ka sharafti badan ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Talxana maan arag," bay tidhi. Cuthmaan ibnu Talxana mar dambea Ilaahay qalbigiisa diinta soo geliyey oo bacda sulxi Xudaybiya ayuu islaamay, saxaabi buu markii dambe noqday. Saxaabadu saasay u hijroonaysa. Waxyaabaha hijrada laga tilmaamo waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cumar ibn Alkhadaab iyo hijradiisii oo ay yidhaahdaan wuu caddeeyey, lakin axaadiista waxay sheegaysa o dham waa daciif insha Allah, wax sanadkooda asaxay mala ma jiro. Kuwa ugu roonroon ka warrama Cumar iyo hijradiisa waxay sheegayaan aniga buu leeyay iyo ninka la yidhahda Cayaash ibn Abi Rabiica iyo Hishaam ibn Alcaas ibn Wail Isahmi, Saddexdayadaasa waxaanu ku ballannay, buu yidhi, meesha la ydhaha Sanaadib, waa meel fawqa Sarif, yani meel yaroo magaalada dacalkeeda ah, inaanu intaanu midkaayaba dhankiisa ka soo xidhxidho inaanu halkaa isugu wada nimaadno oo qarsoodi aanu ku baxno oo kale. Meeshaa markaanu isugu wada nimi, buu leeyay, waanu rabnay inaan ku baxno, ayaa waxaanu nibi yidhi saddexdeennu halkaasaynu isugu imanayna. Halkaa markaynu isugu nimaadana aan tagno. Ninkeenii waktigaa halkaa laga waayowna macnaheedu waxa weeyaan waa lagu qabto. Yani saddexdoodaba inay dhuntaanoo meesha isugu yimaadaanoo ku baxaan bay doonayaan. Ninkii laakiin halkaa laga waayaa inuu yahay maxay? Nin la xidhay oo la qabtay. Aniga, buu yidhi, iyo ninkii Cayaash la odhan jiray halkii baanu ku waabarisanoo isugu nimi. Ninkii Hishaam la odhan jiray ibnu Caas ibnu Wail isaga waa la qabtay, buu leeyahy, oo waa la imtixaamoo la fitneeyey oo mashkiladaasa ku dhacday. Markaanu Madiine nimi, buu leeyahy, ayaa waxaanu kusoo degnay diyaar Bani Camar ibni Cawf biQuba. Dabeetana waxaa naga daba yimi, buu yidhi, ninkii la odhan jiray Abujahl ibnu Hishaam iyo Alxaaris ibnu Hishaam, oo labadan nin dhanna ilmaadeer bay ka yihiin Cayaash ibnu Abi Rabiica, dhanna waa ridaac bay walaala ku yihiin, waa ibnu camihima wa akhaahuma liummihuma, hooyadood bay walaalo ku ahaayeen, ayuu walaala waaye. Calaa kulli xaal nimankani way ka daba yimaadeen ninka kan oo isku hooyaa naas nuujisay, dhanna waa ka wadaayeen, xagga aabbana waa ka ilmaadeen, xagga hooyadana waa ka walaalo. Madiinay kaga daba yimaadeen marka. Dabeetana way la hadleen iyagoo le hooyadaa nadar bay gashay inaanay madaxeeda biyo marin oo dhib badan bay ku jirtaa, ee hooyadaa nadarkeeda u oofiyo, kaalay u tago, markay ku aragto markaa way nadarkeedii way ka baxaysaa oo dhib baa haysatee. Waa laba nin oo walaalaa oo isa soo raaco, nin saddexaad ay xagga hooye ka walaaliyiin bay rabaan inay Maka ku soo celiyaan oo yidhahdaan hooyadaabaa nadar gashe waa kan. Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahy, Cayaash baa waxaan ku yidhi, wallahi in yuriiduka, wax kale uma socdaane qoomkani aday ku doonayaan iyo diintaada inay kaa fidmayaane, war hoy iska jir, nimankaa raaci. Abujahl nin la aamine maahe, Abujahl iyo Xaaris ibnu Hishaam adun bay rabaan inay diinta kaa saaraane, hooyana ha u tegine, nimankaa ha raacin baan ku idhi, buu yidhi. Dabeetana Ciyaash baa wuxuu yidhi, maya, abaru qasama ummi, hooyaday dhaarteedaan u oofinaya, meeshana xoolana way iga jiraan oo dan yaroo kalena waan leeya, waan soo dhamaysanaya, markaan qadiyadaa soo eego kadib ayaan dee kasoo noqon doonaa. Waxaan ku idhi, buu yidhi, Cumar baa weli hadlaya oo riwaayadda warinaya, wallahi inaka lataclamu anii la min akthari Qurayshi maalan, war waad og tahay, buu yidhi, wallahi Quraysh ragga u xoola badan le inaan ka mid ahay, ee xoolahayga nus qaado oo nimankaa ha raaci. Waa diiday, buu yidhi, inuu raaco mooyaane. Markaan arkay inuu raacayaba waxaan ku yidhi, bu yidhi, war dhegaysa haddaba, mar haddaanad joogayn aad nimanka raacayso, neefkaygaa geela, waa neef geel oo aada u dheereeya, kaxayso. Nimankaa haddaad ka shakido usha ku dhufo, ku gaadhi maayaane. Haddaad ka shakido inuuna tidhaahdo nimankaasi dhib bay kuu geysan doonaan, war neefkaa geelaa usha ku dhufo, cidi ku soo qaban mayso, sidaa yeel. Waana hal aada u hayin oo saasaad ku kaxaysan karaysaa. Waan soo siiyey, buu yidhi, wuu soo raacay. Dhexda markay marayeen ayaa Abujahl waa shaytaana yidhi, war awrkaygii dhib baa haysato, waa kane, walaalaan kaaga kula fanfuulo, buu yidhi, aan neefkaaga xagga dambe fuulo. Run buu ka moodo, wuu fadhiisiiyo, xagga dambe soo fuul, buu yidhi. Markii uu fadhiisiiyey ay dhulkaysa soo taageen ayuu laba deblo u qabto, xadhig bay ku xidheen. Xadhig intay ku xidhxidheen si aanu ugaba baxsanin ayay soo qaateen. Markaa isagoo maxbuus soo xidhxidhan Makaa la keenay. Dabeetana waa la fidmeeyey, sidii loo garaacayo loo waday ayaa diinta lagaga saaray. Ilaahay baan ku dhaartay, Alla kama aqbalayo kuwii diintooda laga fitneeyey sarfan walaa cadlan walaa tawba, waxba lagama aqbalayo. Ma nimanka intay Ilaahay garteen haddana gaalnimo dib ugu noqday, wax dambe lagama aqbalayaan odhan jirnay, bu Cumar ibn Khataab leey. Ilaa iyo markii dambe ay soo degtay aayaadkan Qur'aani, buu leeyahy, Ilahay leeyahy, ya cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim la taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa algafuru raxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun wattabacuu. Yani aayaadkaas tirada badan laa soo degay oo Suuratu Zamar 53 ilaa 55 Zumar laga gaadhayo, oo dadkii fitankani uu ku dhacay sababtooda kusoo degtay buu Cumar leey. Markaas baan aayaddan u qoray, buu yidhi, gacantaydaan ku qoray, buu yidhi.
Dabeetana ninkii, ninkan waa ninkay dee soo wada hijroodeen, ninkii Hishaam ahaa baan dib ugu diray buu yidhi waraaqda aan leeyahay buu yidhi ina in qalbigiisa Alla kusoo rido aanu islaamnimadiisii uu dib ugu noqdo. Hishaam markii ay u timi buu leeyahay ayaan waxaan la tegay bu yidhi Ditawa, waa waadi Maka ku yaalla. Halkii baan ku eegay bu yidhi oo waday waday, waaba fahmi waayey bu yidhi, Ilahay waa iga madoobeeyo. Ilaan markii dambe Ilaahay baryo aan idhi bu yidhi, Ilaahu ifahamsii. Dabeetana Ilaahay baa qalbigayga kusoo riday buu yidhi inaan fahmo aayaadkan oo garto waxa loo jeedaa inay tahay sababtayadii inay kusoo degtay. Farajactu ilaa baciiri fajalastu calayhi falaxiqtu birasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam. Ibnu Hishaam baa siiradiisa sanad xasana qisadatan kusoo saaraya. Halkaas baan dib ugaga soo noqday buu leeya oo awrkaygii intaan hashaydii dib usoo fulay neefkii geel ahaa ayaan dabeetana mar labaad soo hijrooday buu yidhi, waa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda tan baa sanad xasana kusoo aroortay. Saa daraaddeed bay yidhahdaan wax allaaliya waxa kale ee sheegaya ee ka warramaya inuu Cumar caddaystay markuu soo hijroonayay ama koox caynkana inuu kusoo baxay, waa riwaayada dhammaantood daciif iska ah, wax la xoog badan aan ku jirin. Saxaabadu sidaas bay safra usoo hijroonayeen ee usoo baxayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaguna uu Maka u joogay, sida Imaamu Zuhri uu sheegayo. Wuxuu nebigu ku sugnaaday Maka xajkaasi ilaa baqiyadii Dilxija ay ka dhammaanaysay iyo bishii Muxaram ahayd. Safar waktigaasi ayuu bilaabay soo bixitaankiisii dambe inuu soo baxo. Akhbaartu waxay mutawaatir ku tahay baa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniineed, saaxiibu Fatxulbaari uu sheegaya, Isniinna inuu ka baxay Maka, Isniinna inuu Madiine galay. Horena waxaynu usoo sheegnay inuu Isniinna dhashay, Isniinna waxyigu kusoo degay. Ilaahi subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u fasaxay marka kan amase waa u ogolaaday hijradii. Warka ku soo arooray qaabka ay nimankan gaaleed u go'aansadeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, tafaasiishiisu wax riwaayaad oo saxiixi kuma soo aroorin. Waxaa ku soo arooray baa la yidhahdaa xadiis mursala ilaa Kacab, Maxamed ibnu Kacb Alquradi, mursal gaadhaya. Mursalkuna waa daciifka inuu kamid yahay baa taqaanin, lakin kolleyba waxaa ogtiin un qisadu inay dhacday, nusuus Qur'aan oo sugaysa inay jirto. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka wayaqtuluuka wayukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Yani qisada asalkeedu inay sugan tahay oo ay tashadeen nimankii Quraysheed intay isu tageen oo ay ku tashadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan, oo wararkana ay isweydaarsadeen ah in la xabsiyo, in la dilo, in la bixiyo, intuba inay ahayd aaraa meesha taallay oo go'aanku uu u dambeeyuna ah in la dilo, go'aanka ah inay qaateen. Yani naska Qur'aana daahirkiisa ayay ku taallaa amase laga wada arkaya. Hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam nusuusta kusoo aroortay, insha Allah wixii asaxay, gaar ahaan kuwa saxiixeynka kusoo arooray, ayaynu adeegsan doonaa. Waxyaabaha iyagu tafaasiisha tirada badan la sheegaya, masalan in shimbiro Alla uu soo diray iyo cankabuut inay jirtay iyo caaraafka godka wax ka marmarisay iyo kuwaasi ma asixin bay culamo badani qabaan. Walidalik bu Imaam Alalbani daciifada wuxuu ku leeyahy baabkaasoo dhan wax ku asaxayba ma jiraan. Qisaska qadiyadan ku saabsan haddaynu isu geyno, waxa ay sheegayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo baxay magaalada Maka oo uu ka hijrooday, isagoo soo raacay Abi Bakr Asidiiq radia allahu canh iyo nin u ah khiriit ama daliil, nin dhulmareen ah oo wax tusinaya, saddexdoodaasi inay soo baxeen. Qisaskan marka laysku wada daro waxay sheegayaan wakti aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ka bixi jirin inuu ka baxay oo uu qabtay Abibakr, say Caaisha sheegayso, waqtu dhahira, yani waktiga cadceeddu ay u kulushahay oo aan Maka ahayn wakti dadku uu socsocdo, waktigaas ay dadku qayluulaystaan inta badan, ayuu gurigii Abibakar yimi isagoo weliba mutaqanica oo yani wejiga duubtay oo isqarinaya. Caaisha waxay leedahay markaanu aragnay nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu Abibakar ku nidhi, waa kan Ilaahay rasuulkiisii oo isqarinayo o isduuduubayo, wakti aanu inoo iman jirin inoo yimi. Dabeetana Abibakar baa wuxuu yidhi, waktiga kan wallahi inaan wax weyn unbaa soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nebigu markuu yimi wuxuu u sheegay in loo guriga cidda joogta inaga saar buu yidhi. Waxaa la yidhi guriga waxaa jooga un ehelkaagi un xaaskaagi, yani Caasho qura ayaa ila joogta buu Abibakar ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii fasaxay inaynu hijroonno ama inaan baxo.
Abubakar baa yidhi: "Asaxaaba biabi anta ya rasuula Allah, maadaa Ilaahay iiga kaa dhigay yani suxba ama inaan ku raaco?" Haa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abibakar saa xadiista saxiixay tilmaamaysa oo marka horeba laba neef oo buo geelu sii iibiyey oo sii naaxinayey oo Ilahay rasuulkiisiiyo kuwan baan inoo diyaariyey buu yidhi, ee labada neef mid qaado. Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Bithaman, adduun baan ku qaadanaya." May buu yidhi, waa kugu talagalay, sidiisaad u qaadanaysaa. Caaisha waxay leedahay, markaas baanu diyaarinay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu baxo, waxoogaa sufro raashin iyo waxbaanu jiraab ugu ridnay, qandi ama maxaa la yidhahdaa sibraar oo kale, qarbad. Waxaanu afka kaga xidhnay intaanu hore u weynay ayaa Asmaa bintu Abibakar dulaceediiba intay laba u kala dilaacisay ayay midna dulucsatay, kii kalena afka kaga xidhay. Waa sababta loogu bixiyey baa la yidhaha Dhatu Nitaaqayn ama Dhatu Nitaaq loogu bixiyey Asmaa bintu Abibakar maalintaasi dulaceeda ay dilaacisay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ugu xidhay sahidoodii. Riwaayaadkaasi saxiixii waxay sheegayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar inay baxeen Gaaru Thawr, inay tageen halkaas, inay saddex habeen u hoydeen. Saddexdaasi habeen ay meesha seexanayeen inuu la seexan jiray wiil dhalinyaro Abibakar uu dhalo, Cabdillahi binu Abibakar la yidhaahdo, oo wiil aada u fahmo badan ahaa. Habeenkii inuu iyaga la joogi jiray, waagu markuu soo baryayana inuu ka iman jiray Maka, inuu ku waaberisan jiray oo Maka iska dhigi jiray inuu halkan uu waagu ugu baryey, wixii ware jiray inuu u ururin jiray, dabeetana habeenku markuu dumay inuu u qaadi jiray wixii magaalada war lagu hayo oo dhan oo uu soo warrami jiray. Caamir ibnu Fuhayra ninka la yidhaahde mawla Abibakara, nimankii uu xoreeyey Abibakar ka mid ahaayo xoolaha Abibakar, kaasina intuu adhigiisa soo kaxeeyo, adhigii Abibakar inuu meeshaasi soo daajin jiray agagaarkeeda, oo habeenkii goor dambe uu meeshaas soo mari jiray. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar inta loo liso kadibna uu ka soo kaxayn jiray. Nin Bani Caday ka tirsan qabiilkaasi na waxay u kiraysteen inuu u noqdo haadi ama ninkii horkici lahaa. Ibnu Isxaaq riwaayaadkiisa waa ninkuu u bixiyey in la yidhaha Cabdillahi ibnu Urayqat. Riwaayaadka saxiixa ahi waxay sheegayaan markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar meeshaa saddex habeen inay hoydeen, kadibna inay ka soo baxeen, ninkaasi inuu labadii raaxilo keenay, sidaasi ay safarkooda kusoo galeen. Safarkooda inay itijaaha markii hore ka lumiyeen, meeshan ay u baxeen iyo godkan ay galeen koonfur bay kaga taalla magaalada, iyadoo Madiinina xagga kale looga kacayay, yani dhanka Yamaneed. Dabeetana waa raab tirteen, xagga xeebta ayay mareen. Saas buu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay kaga baxeen. Markaynu eegno hijradaasi uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay israaceen, dhexda markay sii socdeen, waxoogaa riwaayaadka axaadiistu qisas dhowr ayay soo ururiyaan. Waxaa ka mid ahaa godka markay ku jireen inuu Abibakar baqay oo u cabsaday, uu lahaa: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, hadday nimankani gomadeenna hadday cagahooda hoose eegaan wayna arkayaan." Uu nabigu lahaa: "Uskud ya Abibakar, isnaani Allahu thalithuhuma." Amo Abubakarow, maxaad u malaynaysaa labo Alle uu saddex ku yahay? Yani laba Ilaahay subxaana watacaala nasrigiisa uu macoodu yahay, maxaad u malaynaysaa jabi maayaan? Waana sababta aayaadkan Qur'aana Ilahay kaga warramayo: "Thani itnayn id huma fi lgaari id yaqulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana." Qurayshi markii ay daydaygii hore ku guulaysan weyday ayay waxay qaadatay go'aan ah inay mukaafa'a dhigto. Yani waxyaabahan maanta iclaamka dunida ka wada maqashaan dhammaantood waxaad moodaa taarikhdii hore bini aadamka wax macruuf oo la yaqaanay inay wada haayeen. Waxaynu soo marnay muqaataca iqtisaadiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay lagu sameeyey. Haddana waxaynu aragnaa Quraysh oo go'aan labaad qaadato oo ah mukaafa'a inay bixiyaan, abaalgud. Nebi Maxamed ninkii soo xidha ama soo dila inuu leeyahay 100 halaad oo gela cascasa, ninkii soo qabta ama soo dila 100 halaad oo gela cascasa inuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar saas bay ku tawakuleen oo ay ku tageen. Haddaan isku soo koobno qisada tan oo runtii riwaayo tiro badan laloo soo arooriyo, waxay sheegaysaa un nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar dhexda inay ka meel dhexe markay marayeen oo Abibakar uu marna nebiga horgelayo, marna dabagelayo, inta badanna uu daba socday. Abibakar inuu ahaa nin ciradu ay ku taallo, cira ka muuqato nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin isagu ciraba mama lahayn. Markuu geeriyoonaya la yidhaha waxaan 20 gaadhin baa madaxiisaba ku yaalay. Ayaa dadku waxay yidhaahdaan su-aal marka la weydiiyo su-aasha wuu u gaabinayay.
Ninka kan kale markay weydiiyaanna wuxuu u tilmaamaa un inuu yahay nin wax tusinaya. Waxaanan uga jeeday buu leeya, yani aakhiro dee jidka loo maro iyo jannada ninka jidka loo maro ciddii tusinaysay buu ahaa buu leeyay Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Been muu sheegayna, tawriyadaas buu samaynayay. Meel dhexe markay marayeen inay cid u yimaadeen, ay caana weydiisteen oo yidhi caanaba reer kuma yaa jiraan, neef ida ah oo aan candhaba ku hoolin oo yani irmaanayn inay yidhahdeen kan ma maalla, oo loo ogolaaday, oo kii intay salaaxdeen un Ilaahay subxaana watacaala uu darariyo ay caano badan ka cabeen. Dhexda markay marayeen inuu nin arkay, ninkii arkay inuu tolkii kusoo noqday oo uu dabeeta damcay inuu sheego Quraysh warkeedii baa la haya. Suraqa bnu Malik nin la yidhahda wuxuu leeyahay, waxaan maqlay, waxaan hayay buu yidhi war odhanaya 100 halaadoo gala cascasa baa la siinaya ninkii Maxamed soo qabta ama calayhi salaatu wasalaam ama dee soo dila. Anigoo fikraddii warkii haya baa ninise soo taagay buu yihi, naadi qawmi, anigoo fadhiya meeshii tolkay ay ku shiri jireen, anigoo iska fadhiya ayaa ninise soo taagay. Ninkiiba wuxuu ka warramay yani inuu soo arkay masalan saddex nin baarka. Marka uu arkay buu yidhi inuu qoladan uu sheegaya ay tahay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay, ayaan u iljabiyey buu leeyay inaanu qisada inta hadha iga sheegin, waayo dadkao dhan baa yaacayo dee meesha ka daba cararaya. Waxaan isleeyahay buu leeyahay 100-ka halaad aad keligaa heshay. Sidaa ogeed baan u tilmaamay buu leeyay inaanu warka dhammaynin. Ninkiina waa iska aamuso, warkii muu wada sheegin. Ninkii warkii saddexdii ninna wuxuu ku sheegay waa reer Banu Fulan baa laga yaabaa inay ahaayeen, uu sii ambiyey dadkii oo xoolo ka lumay raadacaynaya. Markaasaa uu iska aamusay, sidaasaan ku kacay buu yidhi. Yani markuu ninkii warka hore sheegay baan intaan u iljabiyaan idhi bu yidhi, waxa laga yaaba reer hebele xoolahoodii doondoonaya baadidoona inay ahaayeen. Wuu iska aamusuu yidhi. Markaan anna intaan la hor cararay, dabeetana waan soo kacay buu yidhi. Cabaar baan fadhiyey meeshii si aan lay dareemin. Aayar baan hoosta waxaan ka amray bu yidhi gabar jaariyada la hadlo. Waxaan ku yidhi bu yidhi, faraskaygii waa ka waa halkaa jooga ee halay qabto faraska oo halay leedada halaga bi'iyo, halay diyaariyo. Warmihii iyo qalabkiina cid baan u dirta. Waxaan idhi bu yidhi, guriga xaggiisa dambe ka saarayana xagga ayuu keena. Waa uu dhuumanaya ninkani warmihiisa iyo faraskiisa iyo wixiisa oo dhan inuu kaxaystay inaan la ogaan buu rabaa. Waxaygii baan iskula helay buu leeyahay meel cidla ah, halkii baan ka dhaqaaqay iyadaan cidi arkaynin, anoo rajaynaya buu yidhi 100-kaa halaad inaan soo helo. Cabaar markaan orday ee faraskii cabaar wadayba waa kufay buu yidhi faraskii. Waan yaabay, waa faraskaagi muxuu la dhacaya 100-kaa halaad maanta inaad helaysiiyeen kale. Carabtu dee azlaan bay iska siteen, nin waliba baal yaroo qoryo yaro u ka faaliyo oo isku dhufta buu sitay. Waan istaagay buu yidhi, qoryihii baan isugu dhufta. Dabeetana kii aan karaahiyeysanaya soo baxay buu yidhi, ee inaan meeshan waxba ka soo socona iska da. Maan dhegaysanin buu yidhi, waxaa idhi gelayuu ku dhaafino. Faraskaan haddana hore ka furay buu yidhi. Cabaar markaan socday ayaa haddana farasku dhacay, si axaadiista saxiixay tilmaamayso. Faraskiiba haddana la kufay buu yidhi oo waa ka dhacay. Maxaa sidee wuxu jiraan oo kanaanadaydii baan soo rogo, azlaamtii baan isku dhuftay buu yidhi. Kaan necbaabaa soo baxay, maan u dhigraaricin buu yidhi, haddana waan ka dhaqaajiyey, waa eriyey faraskii. Sideen u eriyaan bidhaantoodii arkay buu yidhi. Bidhaantoodii markaan kusoo dhawaaday ayaa faraskii sidii wax labada jeene hore ay dhulka gelayaan baabuu noqday. Waa ka soo dhaco, haddana kor buu boodo, meeshii qiiq iyo boodh iyo waxbaa ka soo booday. Waan gartay buu yidhi markaa inaan nimanka niman lay ogolyahay inaan heleelo inaanay ahayn. Waar isuga unaan idinla hadle baan ku yidhi buu yidhi, aan wuxuun idin weydiiye, isuga, wax aad dhib mudataan, wax dhibiga kii soo gaari maaye. Wuxuu markaasi nebigu ku yidhi buu yidhi Abibakar, wamaa tabtagii mina, maxaad naga doonaysaa? Abibakar baa su-aashii weydiiyey buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, wariqatu amaanuni qor, waraaqa lay qoro, oo iskaga kiin hadhaya waa noqonayaa. Waraaq baa lay qoray buu yidhi. Abibakar baa waraaqdii qoray. Waraaqdii markii lay qorayna waxaa la yidhi buu yidhi, mujarad adiga waxaanu kaa doonayna un cidna aan noo sheegi. Dib baan u noqday buu yidhi, anigoo markii dambe wixii aan la kulmo idhahda xaggan anigaa ogoo ka imi, xaggana wax ma jiraane, meelaha kale wax ma ku ogti. Gelinkii hore waxaan ahaa buu yidhi raadco nabiga raadinaysa calayhi salaatu wasalaam oo 100-kaa halaa daydaysa. Gelinkii dambena waxaan ahaa buu leeyahy nin wax karabayoo leh xaggan anaa soo marayo, xaggaa cidi ma jirte, meelaha kale uun ka raadceeyo ka baadi doona. Saas baa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo ninkii dhulmareenka ahaa ee wada ay ku baxsadeen. Ibnu Isxaaq laftiisu siiradiisa riwaaya saxiixa buu kusoo tilmaamaya, meelihii ay mareen oo dhan buu sii wada sheegaya, laakiin waxba ugama baahnin runtii inaynu sii tiltilmaamno meelahaasi magacyadoodaaba inuga adag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey Madiina wuxuu kaga bilaabay Quba oo reer Bani Camar ibni Cawf ayuu ku degay 12-kii Rabiiculawal baa la yidhahdaa, wakti ay ahayd maalin Isniineed. Waktigu meesha gelaya goor kulayla buu tegey oo subax kasta way soo bixi jireen muslimiintu iyagoo nebiga raba inay soo dhoweeyaan, laakiin markay hore u waayeen oo ay cadceediina kululaatay oo guryihii laskaga noqday, wakti caynkaasiyuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Culamai taarikh waxay dhahdeen nin Yuhuudiya ugu horakoo dabeete u qayliyey oo yidhi, "War ninkaan raadinayseen waa kanoo soo gel." Markaas bay muslimiintii ka hor yimaadeen oo la soo dhoweeyey. Wuxuu nebigu ku daadegay markaasi Quba oo Bani Camr ibni Cawf qolada la yidhahda ay degan tahay, waana meesha uu ka dhisay, sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, masaajidkii ugu horreeyay uu nebigu dhiso calayhi salaatu wasalaam oo Masjidu Quba ah. Kadib uu go'aansaday inuu hore u guuro. Waxaa soo dhaweeyey reer Banu Najaar oo dhan. Reer Banu Najaar oo odayadoodii baa wada yimi oo seefahoodii iyo waxoodiiba sita. Waxaa la tilmaamaa ilaa 400 oo 500 min alansaar baa la yidhahdaa baa ka hor yimi oo raba inay magaalada geeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qolo waliba waxay damacday inuu iyaga ku dego. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Iska sii daaya hashan, waa amrantay." Halkay istaagta uun meeshay fadhiisatay ayaa raxligii waxaa ka soo daadejiyey Abu Ayub Alansaari. Guriga Abu Ayub Alansaari buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daadegay. Wax alaaliya waxaa riwaayaat sheegaya "Talaca albadru calayna" iyo weedhacaynkaasiyaa lagu soo dejiyeyna waxba kama ansixin. Gurigaas buu nebigu ku daadegay calayhi salaatu wasalaam Abu Ayub Alansaari saxaabiga la yidhahdaa. Abu Ayub guri laba dabaqa buu deganaa, dabaq hoose iyo dabaq sare ah. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu degay dabaqa hoose, Abu Ayub iyo xaaskiisiina waxay degeen dabaqa sare. Dabeetana Abu Ayub waxaa la fool xumaatay Nebi Maxamed dushiisa inuu luglugeeyo oo xagga hoosena uu nebigu ku jiro, isna uu xagga sare saaraado ayaa la fool xumaatay. Kadib baa nebiga u imo, waxaan ku yidhi bu yidhi, "Ilahay rasuulkiisiiyo, ilama qurux badna inaad ada guriga xagga hoose joogta, ana aan dushaada luglugeeye, adigu xagga sare kor, annagu aanu xagga hoose degne." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Waxaa dad badan baa noo imanayo, waxaa noo fudud xagga iyaga hoosea noo fududa, xagga hoose noo dah." Dabeetana xaggii saraanu degnay buu leeyay. Waxay culamada taarikh sheegaan gurigii meel yaroo koonaa buu ka dogo xagga sare ah. Maalintii dambe jalxadiisi yaradee biyahaydna way ka qubatay. Hal xallaafoo quro ay haysteen ayay biyihii ku tirtireen, iyagoo ka cabsanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam wax qoyaani ay xagga hoose inaanay ku gaadhin, iyagoo ka cabsanaya ayaa xataa xallaafkii yaraayo quro ay haysteen ay ku tirtireen biyihii ka daatay. Ansaari saas bay usoo dhaweysay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriintii kaleba. Soo dhaweynta weyne saxaabadu ay kala kulmeen muhaajiriinta iyo ansaarta ay kala kulmeenna waxaa kaaga filan aayaadka Qur'aan Ilahay kaga warramayo: "Waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'tiruuna cala anfusihim walaw kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun." Aayaadkaasi Alla subxaana wa tacaala ku tilmaamaya ansaari inay naftooda ka horumarinayeen saxaabada kale, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistaba uu ku tilmaamayey siday u fiicnaysiiyeen ama ay u soo dhaweeyeen. Waxaa kaaga filan Aba Hurayre iyo saxaabadii warinaysa axaadiista tirada badan leh ee ansaariya siday usoo dhaweeyeen lahaa qoom wixii mu'nana iyagu naga qaabilay. Markii hore waxay ogolaadeen oo yidhahdeen aan wax walba nus idinka siino, dabeetana muhaajiriintiina way diideen. Laakiin ansaar markii dambe waxay dhahen, "Waayo, idina nala shaqeeya, wixii ka soo baxana wax nus qaata." Haddana buu Abu Hurayra lahaa, shaqadiina iyagaa qabta, wixii soo baxna waxbay naga siin jireen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xoog buu u ammaanayay ansaar. Axaadiista saxiixa waata tilmaamaysa inuu nebigu lahaa, "Lawla alhijra lakuntu imra'an min alansaar." Haddii hijrada lalaayahay buu nebigu lahaa, waxaan ahaan lahaa qof ansaarta ka mid ah, ama "Law salakat alansaaru waadiya aw shicba lasalaktu waadi alansaari aw shicbahum." Wuxuu nebigu lahaa haddii dadkuna ay waadi maraan, yani ansaarina ay jid marto, dhabaha ansaari marto ayaan mari lahaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu bilaabay markaasi Madiina masjidkiisa nabawiga inuu dhiso. Masjidka kan oo meeshuu ka dhisay ay ahayd meel beer yara oo dhowr geetimireed ku yaal yaallo, oo laba carruur oo agoon oo reer Bani Najaari ay leeyihiin. Labadaas buu nebigu yidhi, "Waan ka iibsanaya." Waxaa la yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo uu kaa iibin mayna, qaado." Wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Labada carruura hantidoodii buu u celiyey. Waa meel khariba bay ahayd oo xashiishiya wax lagu daadaadiyo, wuu simay. Xabaalo qaar mushrikiina ku aasnaa baa jiray oo kuwiina wuu ka saaray. Dabeetana wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa ka dhiso masaajidka oo binadiisii uu isaguna la dhisay. Waa binadii ay saxaabadu ku heesayeen, ay isugu celcelinayeen: "Allahuma inahu laa khayra ilaa khayru laakhira, fansur ilansaara walmuhaajira." Uu nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, ama fi bacdi riwaayat "laa caysha ilaa caysha alaakhira" ay kusoo aroortay. Halkaas buu nebigu wuxuu ka dhisay markaasi Almasjid Nabowi, oo ah yani waxay culamaai taarikh tilmaamaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tagay saddex shay buu qabtay. Saddexda shay ugu horreeya uu qabtay waxay ahayd: kow, wuxuu dhisay meel Ilaahay lagu caabudo, yani wuxuu xoojiyey dadka iyo xidhiidhka Alla la leeyahy subxaana wa tacaala, awalu shay, ama masjidkii Quba ha noqdo ama kan Madiine ha noqde. Thani shay uu qabtay waxay ahayd baa la yidhahdaa wuxuu walaaleeyey.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.